سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Markii naloo soo sheegay dadka ee wanwanaagsan ee Ilaahay agtiisa khayrku iyo wax wanaagsan ay u yaaleen tilmaamahooda, dadka xunxun ee xaqa kasoo horjooda ayaa markaa xaalkooda yowmalqiyaamo wuxuu ahaanaya waxna looga sheegaya. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeynayo, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin mid weli ah min bacdihi, Ilaahay baadiyeyntiisa bacdigeed mid weli ah oo umuurihiisa asagu u qumahayee tawalinhaya uma sugnaanin. Wa taraa waxaad arki addaalimiina kuwii daalimiinta ahaa lamaa ra'aw alcadaaba cadaabka markay arkayaan, yaquuluuna ayagoo odhan hayaad arkaysaa hal ilaa maraddin noqosho min sabiilin jid ma u yahay, macnaha hal min sabiilin, hal sabiilun jid ma jiraa ilaa maraddin noqosho xaggeed u jid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay qofkii Ilaahay baadiyeynhayo wax uu gargaarahaya ee Ilaahay baadiyeyntiisa bacdigeed hanuuninaya heli maysid. Kuwaa daalimiinta ee horay usoo baadiyoobayna waxaad arki markii ay cadaabka arkayaan in ay odhanhayaan ayagoo shallaahaya ee qoomamaynhaya, noqosho adduunyadii loo noqdo jid ma u helaynaa, saa inaysa su-aalahayaan. Wa taraahum waxaad arki yucraduuna in la bandhigayo calayhaa cala annaari naarta loo bandhigayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii khushuucsan min adulli dulli dartiis, yanduruuna way eegayaan oo fiirinhayaan min darfin daraf xaggeeday ka fiirinhayaan il khafiyin ee qarsoon. Waxaad arkaysaa kuwaa daalimiinta ah in la bandhigayo naarta loo bandhigayo, kolkaas ayaga oo khushuucsan oo aad u khushuucsan, khushuucaasuna cabsi Ilaahay iyo xayo iyo siriig ayna ahayn ee ay tahay min adulli liajli maa asaabahum waxaa asiibahaya dartood oo min adulli dulliga ah, dulliga haysta maalintaas ay la khushuucsan yihiin. Meeshay adduunyada kibrahayeen isqaadqaadahayeen maalintaa dulli ayay la khushuucsan yihiin. Markaasay fiirinayaan oo indhaha ayna kor muxuu ahaa ayna wax fiican si fiican ayna wax u fiirin karaynin. Naartiibaa hortooda muxuu aha ah oo loo soo bandhigay, markaasay isha ku xadayaan naarta. Way fiirinhayaan naarta min darfin khafiyin il qarsoon oo dafid ahoo xadid ah ayay sidaa ugu fiirsanayaan, ugu fiirinayaan sidii ruux lasoo qabtay ee la dilayo seeftii markaas ee walaalacdeedii lagu dili lahaa markaas aan isha saa ugu fiiqi karaynin ee daymo saas hadba isha dhinaceeda uga xaday. Naartii intayn weli la gelina loo bandhigo ayagoo dullaysan ayay eegayaan, eegma buuxdana ma eegayaane min darfin khafiyin il oo qarsoon isha darafteeda oy ku xadayaan ayay ka fiirinayaan. Wa qaala aladiina kuwiina waxay odhanayaan aamanuu rumeeyeen ina alkhaasiriina kuwa khaasiriinta ahee khasaareena hoogay aladiina kuwii weeyaan khasiruu anfusahum naftooda khasaareen oo khasaariyeen iyo wa ahlihim ehelkoodaba Yowma alqiyaamati bay odhanhayaan kuwa mu'miniinta ah. Maalinta ayaguna way ku ragraganhayaan kuwii kaafiriinta ahaa kolka xaalkoodu sidaa uu yahay ee dulliga iyo cadaabkaa uu haysto, ayaguna Ilaahay u dembi dhaafay ay nicmaysan yihiin ayay ku ragraganhayaan oo odhanhayaan kuwa khaasiriintuhu waxa weeyaan kuwii naftoodii ehelkooda khasaariyeen, ku khasaariyeen baadilka ay raacsiiyeen. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayay hadalka odhanhayaan oo qaala ladiina isaga tacallujiso. Alaahoy ina adaalimiina, kuwa daalimiinta ah, fii cadaabin, cadaab dhexdiisay ahaan hayaan, muqiimin ee joogta ah, cadaab taagana negi oon marna muxuu aha laga dabcinaynin, cadaab sidaas ahay maalinta qiyaamada yay dhexdiisa ahaanayaan. Wamaa kaana mana ahaanin lahum ayaga min awliyaa'a, awliya uma ahaanin, yansuruunahum u gargaarahayaan, min duunillahi ilaahay sokodiisa. Wax u gargaarahaya ee wax tarma u lehna heli maayaan Ilaahay sokodiisa. Ilaahayna awal bay soo caasiyeen oo maanta kan cadaabahaya weeyaan. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofkuu baadiyeynhayo, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin, dariiq uma sugnaan. Ma ay laha kuwaas oo daalimiinta ah wax owliye ah, wax waxtarma u leh ee u gargaarahaya may helayaan Ilaahay sokodiisa. Ilaahayna horeyba usoo inkireenoo haatan wuu ka abaalmarinhayaa. Qofkii Ilaahay uu baadiyeynhayo jid u heli maysid oo hanuun muxuu xaggiisa uu jid ah. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba hadda, min qabli an ya'tiya uu yimaado yowmun, yoom uu yimaado horteed, yoonkaasoo laa maradda naqid lahu yoonkaa u sugnayn, minallaahi ilaahay xaggiisa laga noqo, naqid ilaahay xaggiisa laga noqo ayna jiraynin. Ama yowma yoon, yowmun yoon, min qabli an ya'tiya yowmun yoon uu yimaado, laa maradda naqid lahu yoonkaa u sugnaanin, minallahi ilaahay xaggiisa uu ka yimaado. Markii naloo soo sheegay daalimiinta xaalkooda sida uu ahaanhaya maalinta qiyaamada, ayaa haddan loo dhawaaqaya adduunyada ay joogaan oo laleeyahay: waray ajiiba rabbigiina, ajiiba, rumeeya, raaca xaqaa sida uu idin farahayo u fartooma, inta uu imaanin yoon uusan imaanin, yoonkaasoo wax celinhaya Ilaahay xaggiisa ka celinhaya ina u sugnaanin. Macnaa laa maradda lahu, naqid oo la noqo oo la joojiyo kolkii waqtigii Ilaahay uu xadeeyey qiyaamadii la gaaro ay dhacdo, naqid oo markaas dib loo celiyo oo waqtigiisii laga dibdhigo ayna sugnaanaynin, minallahi ilaahay xaggiisa laga dibdhigo, Ilaahay uusan dibdhigaynin. Mar haddaasan Ilaahay celinaynin oo dib Ilaahay uusan u dhigaynin waqtigii Ilaahay uu xadeeyey markii la gaaro qiyaamada ay dhacdo, haddii aan Ilaahay markaas dib u dhigaynin oo sunnadiisaba sidaa ayna ku dureersanin, wax kaleetoo dib u celinhayana ayna jirin. Ama aad isaga tacallujiso minallaahida ya'ti aad ku tacallujiso. Istajiibuu lirabbikum, rabbigiina ajiiba, min qabli an ya'tiya yowmu yoon uu yimaado horteed, laa maradda lahu naqid yoonka ay u sugnaanin, minallaahi ilaahay xaggiisa uu ka yimaado horteed. Maalintaas yoonkaas imaashadiisa Ilaahay xaggiisa uu ka yimaado, Ilaahay uu qadarayo in dhicidiisa iyo imaashadiisa uu qadarayo horteeda ajiiba Ilaahay oo adinkoo mu'miniin ah waqtigaa ha yimaado. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in yoonkaa imaashadiisa, min malja'in makaano carar idinma sugnaanin yowma idin yoonkaas. Haddaan adinkoon Ilaahay soo ajiibin maalintaa ay dhacdo oo markaas sidaas aad ku dhimataan, qiyaamadii markaas lasoo saaro oo muxuu ah ay xaalkaas uu sidaas ku dhaco, meel aad u carartaan heli maysaan, meel aad magan gashaan heli maysaan, wax idin ilaaliyo heli maysaan maalinta. Wamaa lakum idinma sugnaaninoo min nakiirin inkiritaana idinma sugnaanin. Ma inkiri kartaanoo waxaad horay usoo samayseen afcaashiinni xumayd iyo wixii aad soo kufrinimadiinnii iyo macaasidiinnii ma inkiri kartaan. Xubnihiinnii baa marakacaya, afkaa la daboolaya, markaasaa xubin walba ay qiraysaa wixii lagu qabtay iyo xaalkeedu sida uu ahaa. Waxaa qirahaya oo ku markhaati furhaya wixii laga qoray maalintii adduunka ay joogeen, intii adduunka ay saaraayeen wixii laga qoraya malaa'igtu ay qoraysay. Kitaabkii baa lasoo horfidinhayaa, meeshii xumida ay ku samaynhayeen wixii oo dhan baa bandhig ahaan muxuu ahaa sidii filim oo kaleeto yaa usoo maraya. Marka inkirna uma sugnaanin oo ma inkiri karayaan. Maalintaa xaalkeedu sidaa uu yahay oo hadday timaado aan la celinaynin, meel aad u carartaana idin helaynin, idan inkiri karin xumidii iyo wixii adduunka aad soo samaysayna idan inkiri karaynin, maalintaa horteeda Rabbi ajiiba Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wuxuu idin farahaya hadda adduunka intaad joogtaan baad fursad haysataane, fursadaasu intayna idin dhaafin haddeer muxuu ahaa sidii wanaagsan u camalfala oo Ilaahay ajiiba. Fa in acraduu hadday jeestaan oo yeeli waayaan, nebiga markaa lala hadlaya, hadday hadda kaa yeeli waayaan oo dariiqa xaqa ah haatan fursada adduunka intay joogaan ay kaa yeeli waayaan oo Ilaahay ajiibi waayaan, famaa arsalnaaka kumaanan dirin calayhim korkooda xafiidan inaad ahaato kii ilaalinhay.
Adiga kumaanan dirin inaad hanuunka qalbigooda gelisid oo adigu aad ku ilaalisid oo xumida muxuuha adigu aad ka celisid, sidaa kugumaanan dirin ee waxaan kuu dirnay xaqa inaad gaarsiisid ood u caqli celisid ood ka dhaadhicisid. In calayka maa calayka, korkaagana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye, gaarsiin mooye wax kale adiga korkaaga ma ahaanin. Mar haddaad gaarsiisid waajibkaaga waad ka baxday. Kii qaadan waaya oo xaqaas markaa sidaas aad u gaarsiisay u raaci waaya, dee Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adiga kuuma aanan dirin in aad ahaato kii ilaalinhayo camalkoodii adigu qorahaya oo xifdinhayo hadhow ku abaalmarinhaya, saas kuguma aanan dirin. Ilaahay baa xaalka u xisaabhayo waxay samaynhayeen iyo waxay kufrimadooda iyo wixii macaasida. Ilaahay baa wax qora u diyaariyey, Ilaahay baa la socda, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Wa innaa anagu idaa adaqna al insaana, insaanka haddii aan dhedhansiino, minaa xaggayaga raxmatan, naxariis aan ka dhedhansiino, farixa wuu farxayaa, biha naxariistaa wuu ku farxayaa. Halkaana waxaana looga sheegayaa insaanka kaafirka dabeecadiisu sida ay tahay, taa oo ah kolkii Ilaahay u nicmeeyana inuu kibraayo, markii ciqaab la dhadhansiiyena inuu quusanhayo, kufrnimo uu sii kororsanhayo. Haddii aan dhadhansiinaa, Ilaahay leeyahay, insaanka kaafirka xaggayaga naxariis aan ka dhadhansiino, farixa wuu farxaa, bihaa naxariistaa wuu ku farxaa, asagoo faraxaas ayna ahayn nicmadaas Ilaahay inuu u celinhayo oo Ilaahay ugu shukrinhayo ayna ahayn, farax oo kibir iyo muxuu ahaa qooq uu ku sugan yahay. Farax sidaasuu farxaa oo nicmadii marka Ilaahay ugu shukrin mahaye dadkiibuu xataa ku dulminhayaayoo ugu kibrhayaa. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xumi hadday asiibto insaanka kaafirka, bimaa qadamad, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahooda waxay hormarisay sababteeda xumi ay u asiibto, fa ina al insaana, insaanka, kafuurun kii kufrin badan weeyaan. Markii xumi ay ku dhacdo, xumidaas ha ahaato jiro, ha ahaato gaaja, ha ahaato cabsi, ha ahaato, xumidaa markay ku dhacdo kii kufrin badan weeyaan. Nicmadii hore waa iloobahaya, nicmo dambena waa ka quusanhayaa, markaasuu xaalkiisu kufrinimo ay ahaanaysa. Insaanka dabeecadiisu sidaa ay tahay waa insaanka aan Rabbiga ku xirayna, kaafirka weeyaan. Amaa mu'minku sidaa dabeecadiisu way ka duwan tahay, sida nebiguba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markii Ilaahay u nicmeeyo nicmada wuu ku shukrinhayaa, markii dhibaata ay ku timaadana dhibaatadaas waxay u kordhinaysaa rabbi la xiriirsi iyo rabbi baryo ayay u kordhinaysaa iyo toobadkeen, sidaasay u kordhinaysaa, oo wuuna sabrahayaa dhibkaas, wuu ku sabrahayaayo ku xambaaramaya dhibkaas inuu Ilaahay caasiyo, inuu tuugoobo, inuu wax dhaco, inuu wax dilo, sidaa ku xambaari mayso. Insaanka mu'minka xaalkiisu sidaa weeyaan. Marka way kala duwan yihiin mu'minka iyo kaafirku, way kala duwan yihiin. Tilmaanta ayada ee ah nicmada in lagu shukriyo dhibkana lagu sabro mu'minka keliya ayaa iskale. Amaa kaafirku xaaladiisu sidaan Ilaahay uu noo tilmaamayo weeye. Markii Ilaahay u nicmeeyo, caafimaad ugu nicmeeyo, amni ugu nicmeeyo, uu ugu nicmeeyo ee risqi iyo waasacnimo ugu nicmeeyo, kolkii sidaa Ilaahay ugu nicmeeyo, nicmadaa Ilaahay u garan mahaye wax asaga uu lahaa ama uu mutaystay oo markaa mudnimadii mutaysiga uu mutaystay darteed loo siiyey, sidaasoo kaleeto markaas u garanhayaa, markaasuu ku kibrahayaa khalaa'iqdii kaleeto. Nicmadaasna Rabbi caasiyadiisa ugu kaalmaysanhaya, Ilaahay buuba ku caasinhayaa. Markii caasinimada uu shaqaystay iyo xumidii uu kasbaday abaalmarinteed markaa la dhadhansiiyo oo nicmadii xumi loogu bedelo, caafimaadkii jiro loogu bedelo, muxuu ahaa hodantinimadii faqri loogu bedelo, amnigii khoof loogu bedelo, oo xumidaa markaa lagu asiibana wuu kufrinhayaa, kufrinimo ayuu sii kororsanhayaa. Nicmadii hore sidee waa kufrinimo awal buuba hore ugu kufriyey, nicmo dambena waa ka quusanhayaa, markaasuu jazac iyo argagax yuu la imaanhayaa, kufrinimo kororsanhayaa. Tilmaantaas waxaa iskale kaafirka, ama mu'minka tilmaantiisu waa tii horan soo sheegnay. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxii biidnihi maa yashaa innahu caliyun xakiim. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraadi illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard alaa ila Allahi tasiiru alumuur. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 49aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka asagu risqiga siiyo oo u diyaariyo oo uu ruuxuu doonana ku cariiriyo, ruuxuu doonana u waasiciyo. Taa ayaa naloo soo sheegay. Haddaba nooc risqiga ka mid ah ayaa halkaa naloo sheegahayaa, kaa oo ah Ilaahay risqi siintiisa uu owlaadda dadka risqi siiyo, ayadoo laga hormarinhayo gogol dhigasho oo nala tusaaleynhayo Ilaahay inuu mulkigu iska leeyahay samaawaadkii arlada, wuxuu doonana uu abuurayo. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaadeen mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda u sugnaaday, iyo wal ard arlada mulkigeeda. Ilaahay wuxuu iska leeyahay abuuridooda uu leeyahay, maamulkooda uu leeyahay, ilaalintooda uu leeyahay. Samaawaadka asagaa iska leh, mulkigiisa weeyaan. Waxa ku jiro oo mulki ah iyo waxa ku jiro oo cajaa'ib ah asaga yaa iska leh, abuuridoodii leh, mulkintooda leh, maamulidooda leh. Arladana sidaa oo kale weeyaan. Yakhluqu wuu abuuraa, maa yashaa wuxuu doono, wax alla wuxuu uu doono ayuu abuuraa. Yahabu waa hibeeyaa, liman yashaa'u kuu doonayo, inaathan dhadig buu u hibeeyaa, gabdho keliya ayuu u hibeeyaa. Wayahabu waa hibeeyaa, liman yashaa'u kuu doonina, addukuura labood buu u hibeeyaa. Ow amase yusawijuhum wuu isugu daraa kuu dooni, dukraanan labood iyo waynaahan dhadigba wuu isugu daraa. Wayajcalu wuu yeelaa, man yashaa'u kuu doonina, caqiiman midaan dhalaynin buu ka yeelaa. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye, qadiirun qaadirun karanoo wax walba awooddiisu ay ka cajisaynin. Kolkii naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa samaawaadka mulkintooda inuu leeyahay, arlada mulkinteeda uu abuurahayo wuxuu doono, wuxuu noo sheegayaa carruurta iyo hibeyntooda in nicmo Ilaahay oo dadka uu siiyo ay tahay, ayagoo mushrikiinta ay caadadoodu ay ahayd inay gabdhaha yasaan ee xaqiraan. Marka ay yasahayaane xaqirahayaane nolol duugahayaan, nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey in ay muxuu ahaa xaqirahayaan ee ku kufrinhayaan ayaa la tusaaleynhayaa. Hibe ayaa laga cabirahayaa. Waxaa looga cabirahayaa Ilaahay baa arrintaa ku shaqale, abuuridooda iyo muxuu ahaa wiilka yeelidda iyo gabarka yeelidda. Ilaahay baa taa ku shaqalaho, waa wuxuu Ilaahay dadka u hibeeyo. Qofku wuxuu gacan ku leeyahay ama abuurid iyo shaqo uu ku darsanhayo ma uu aha. Yahabu Ilaahay waa hibeeyaa, liman yashaau qofkuu doonayo, inaathan buu u hibeeyaa, macnaha gabdho keliya oo wiil aan lahayn ayuu Ilaahay u hibeeyaa qofkuu doonayo. Qofkuu doonayna Ilaahay wuxuu u hibeeyaa labood keliya, wiilal keliya oon gabdho lahayn ayaa Ilaahay u hibeeyaa. Kuu doonayna Ilaahay waa isugu daraa, labood iyo dhadig buu isugu daraa oo wiilal iyo gabdhaba wuu ka beeraa. Kuu doonina wuxuu ka yeelaa mid aan waxbaba dhalaynin, wiil iyo gabar midna aan dhalaynin ayaa Ilaahay ka yeelaa. Ilaahay kii og weeye waxuu abuurahayo iyo waxuu samaynhayo, kii og weeyaan, xigmadna ay ku fadhido abuuridiisaas iyo mashiicadiisa waxa Ilaahay uu doonahayo o iraadeynhayo. Qaadirna waa yahayo kii kara weeyo wuxuu doono samayn karaya. Wamaa kaana ma ahaanin libasharin bashar uma ahaanin, una ansixi mayso, umana suurowdo, umana habboona an yukallimahu Allaahu Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan waxyi inuu kula hadla mooye, ow min waraa'i xijaabin xijaab gadaashiisa uu kala hadle, ow yursila uu diro rasuulan rasuul uu diro Oo fa yuuxiya rasuulka uu waxyoodo biidnihi Ilaahay idankiisa maa yashaa wuxuu doono u idmo, saas uu waxyooda mooye. Innahu Ilaahay caliyun kii sarreeye weeyaan, xakiiman oo xikmo leh. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa risaalada sida muxuu ahaa dadka ay kusoo gaartay iyo waxyiga Ilaahay sida dadka uu kusoo gaarsiiya dariiqadaas ayaa naloo sheegayaa. Suuraddan xagga risaalada hadalkeeda u badnaa, bilowgeeduna risaalada hadalkeeday ku bilaabatay, haatanoo dhammaashadeeda aan maraynana risaalada ayaa lagu khatimayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, uma ahaanin bashar ee aadami ah Ilaahay inuu la hadlo. Sida risaaladiiyo waxyiga Ilaahay dadku kusoo gaarsiiyo waxa weeyaan saddexdan waxyaalood midkood. Ilaahay wuxuu leeyahay bashar uma ahaanin in Ilaahay la warramo, Ilaahay uu la hadlo ilaa waxyan waxyi mooye, waxyi oo Ilaahay u waxyoonhayo oo markaas qalbigiisa lagu dureeriyo. Waxyigaa waxaa weeyaan waxyi ilhaamin oo qalbiga looga rido macaani oo markaa uu garanhayo macaanidaasna inay xaq ay tahay ee xaq Ilaah ay uga timid, sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ruuxa alqudsi, ruuxulqudsigu waa malakul Jibriile, nafatha wuu afuufay buu yidhi fii rawcii dihnigaygiiyo qalbigayga wuu ku afuufay, annahu shaniya lan tamuuta inayna dhimanaynin nafsun naf in ayna dhimanaynin xataa tastakmila risqaha risqigeeda intay ka kamilato. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsado, wa ajmiluu wanaajiya fi dalabi dalabka risqiga dalbaysaan si wanaagsan muxuuha oo wanaag oo xaq ah ku doona. Haddaba waxay ahayd taas malakul Jibriil inuu macaanidaa qalbiga muxuuha Ilaahay uu ka geliyey oo waxyi ilhaamin ah, sidii Ilaahay ugu waxyooday Nebi Muuse hooyadiisa kolkii ay uu dhashay oy ku ridaysay intay sanduuqa u samaysay ay badda ku tuuraysay, waxyigaasoo kaleeto weeyaan. Ilaa waxyi sidaas ahoo qalbiga ruuxa looga rido macaani uu garanaya xaqnimadooda iyo xag Ilaah inay ka timid uu garanayo, macaani sidaas u waxyooda mooye si kale kulama hadlo. Ow min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa oo uu Ilaahay hadalkiisii maqlahayo laakiin uusan arkaynin, sidii u xasishay Nebi Muuse oo Ilaahay hadalkiisa uu maqlayo, Ilaahay uu la hadlayo laakiin uusan arkaynin. Markuu damcay inuu arko yidhi Ilaahayow iskay tusi aan ku arka eh, Ilaahay wuxuu yidhi arki maysid baa Ilaahay yidhi, ee bal waxaad fiirisaa jabalkaa buurta ee dhagaxahe kaa awoodda badan, bal kaa fiiri jabalkaa hadduu sugnaado adigu markaasaad i arki doontaa. Markii Rabbigi uu u daahiray jabalku u daahiray, wuxuu ka yeelay jabalkii wuxuu ahaaday mid burburay oo dhalaalay oo eber noqday. Nebi Muusena markaasuu arkahayay jabalkaa waxaa ku dhacay, asaguna waa suuxay oo wuu dhacay. Markuu soo miirsadayna wuxuu ka toobad keenay weydiisiga uu weydiistay Rabbi aragtiyadiisa. Marka ee bani aadam Ilaahay inuu la hadlo uma ahaanin ilaa waxyigaa oo Ilaahay uu ku ilhaamiyo qalbiga uga rida mooye, ama inuu la hadlo hadalkii Ilaahay uu maqlayo laakiin uusan arkaynin oo iska xijaaban yahay, sidii Nebi Muuse uu u dhacday. Ow amase yursila inuu diro mooye rasuulan rasuul uu diro oo malag uu Ilaahay usoo diro rasuulka uu waxyoonhayo, oo fa yuuxii malagaas Ilaahay uu soo diray ee xag Ilaah adeega ka ah uu waxyoodo, insaankaa loo soo diray ee markaa risaalada Ilaahay u doortay uu u waxyoodo, biidnihi Ilaahay idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaa wuxuu doono u idmo, wuxuu Ilaahay u idmahayo u iraadeeyo ayuu markaa u waxyoonhayaa, wax daraftiisa ma aha wuxuu u waxyoonhayo. Saddexdaas waxyaalood ayay risaaladu ay ku timaadaayo Ilaahay risaalada dadka kusoo gaarsiiyaa. Haddaba sidaas nebiga calayhi salaatu wasalaam way ugu imaan jirtay risaaladu. Kolka malagga loo soo dirana laba xaalasiyood ayay ugu imaan jirtay. Malaggu inuu isu suureeyo oo uu isaga dhigo bani aadam oo kaleeto oo markaas uu la hadlo, nebiguna uu xifdiyo waxa uu kula hadlayo. Waxaa kaleeto dhacaysay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlo wax aad moodo dawan oo kaleeto oo malaggu intuu muxuu ahaa uu u yimaado, markaas uu maqlo dhegihiisa uu ka maqlo culays intaa halkaa uu soo fuulo uu maqlayo wax dawan oo kaleeta ah. Marka kaas waxyiga sida ugu imaan hayee dawanka oo kaleeta ugu imaan haya jarsiga sidiisa oo kaleeta ah, nebiga aad buu ugu adkaayo ugu cuslaa. Haddii ay jirto oo maalin qabow asagoo ah waxyiga sidaasoo kaleeta uu ku yimaado, waxaa la arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dhidid uu ka imaanhayo, xataa hadduu hashiisi saaran yahay oo waxyiga sidaasoo kale ugu yimaado, Hashu mayna celin karaynina, way la fariisan jirtay. Marka haddaba sidaasaa risaalada Ilaahay oo sunnadiisa ay ku dureysatay oo risaalada dadka uu kusoo gaarsiiyaa. Innahu Ilaahay caliyun kii sarreeye weeyaan, xakiimun oo xikmo lahoo wuxuu waxyoonhayey sida bani aadamka risaalada uu ku gaarsiinhayo xikmad kule weeyaan. Wakadalika mithla haadihi dariiqati baan owxaynaa waxyoonay ilayka adiga ku waxyoon. Haddaba halkaa waxaa lagu tusaaleynaya markii naloo sheegay Ilaahay sidoo dadka risaalada usoo gaarsiiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladan Ilaahay uu siiyey inayn ahayn mid asaga lagu bilowday ee sunno jaari ahoo soo jiri jirtay inay tahay, oo Ilaahay risaalada sidaa usoo gaarsiin jiray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam risaalooyinkaas sidaa uu dadka Ilaahay ula soo xiriirin jiray, sidaasoo kale inuu asaguna yahay. Wakadalika mithla tilka dariiqa, dariiqadaas oo kaleetaan owxaynaa waxyoonay Nebi Maxamedow ileyka adigana ku waxyoonay, ruuxan baan ku waxyoonay, ruux min amrinaa amarkayaga xaggiisa ahaaday. Ruuxa waxaa lagu joodaa Qur-aanka. Qur-aanka waxaa ruux loogu magacaabayaa waa lagu noolaadaa, qofka qalbigiisa iyo ictiqaadkiisa iyo aadaminimadiisa iyo nafsadiisa ayaa ku noolaata. Waxaa ku noolaada mujtamaca qur-aanka ku dhaqanhayaa ku noolaada, waxaa ku helaa nolol daa'im ahoo xayaato wanaagsan ee dayiba ah oo janno iyo rido Ilaahay iyo sidaasay ku helaan. Marka waxaa weeyaan ruux baa lagu magacaabaa qur-aanka. Maa kunta ma aadan ahayn Nebi Maxamedow tadrii kii ogsoon mal kitaabu kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu iimaanna wuxuu yahay maadan ogeyn intaan lagu waxyoonino Ilaahay risaalada uusan kula kulmin kitaabkan qur-aanka ah iyo iimaanka muxuuaha macaanidiisa iyo sharaa'icdiisa iyo tafaasiishiisa qur-aanka lagugu siiyey ma aadan ogeyn. Walaakin jacalnaahu waan ka yeelnay kitaabkan nuuran nuur baan ka yeelnay, nahdii aan hanuuninayno bihi nuurkaa man nashaau kaa doonno kaan doonno aan ku hanuuninayno mid cibaadina addoomankayaa ka mid a. Adigu maadan ahayn baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kii og kitaabkaa wuxuu yahay, iimaankaa wuxuu yahay, iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa iyo tafaasiishiisaas kala dhigdhigidiisa qur-aanka muxuuha ku sugan kii og oo la socda ma aadan ahayn intaan laguu soo waxyoonin. Waan ka yeelnay kitaabkaana nuur baan ka yeelnay oon ku hanuunino kii aan doonayno aan ku hanuunino oo addoomankayaa ka mid a. Wa innaka adigu latahdii waad hanuunisaayoo waad tustaayoo dadka waad ugu yeertaa ilaa siraadin jid mustaqiimin ee toosan. Markaas dadka aad ugu yeeraysid kitaabka raacidiisiiyo ku camalfalidiisood ku hanuuninaysid, jidka aad ugu yeerayso jid oo toosan oo mustaqiim ah weeyaan ee nuurkaa ah. Siraadillaahi Ilaahay jidkiisaa dadka ugu ku hanuunisaa, alladii jidkaasoo lahu, alladii allahaasoo lahu maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan ay u sugnaadeen, iyo wamaa fil ardi arlada wixii ku sugan. Jidkaa mustaqiimka ahee dadka aad ugu yeerayso, dadka aad tusaalaynayso, waa jidka Ilaahay weeyaan, asagaa jidka mustaqiimka ah, allahaasoo asagu iska leh samaawaadkaa wixii ku jira iyo arlada wixii ku jira, cirkiya dhulka wixii ahaaday iska leh, naftooda iskale iyo abuuridooda iyo maamulkooda, wax alla wixii samaawaadkaa dhexdooda ah, aflaagtaas iyo nujuumtaa iyo muxuu aha malaa'igtaa iska leh, arladiiyo wixii dhexdeedaa iska leh. Alaahoy ilallaahi Ilaahay xaggiisa tasiiru lumuuru umuurtay u ahaanaysaa. Hadhowna umuurtu Ilaahay xaggiisa unbay u noqonaysaayo samaawaadkan iyo arladani inta ku dhex nool markii la duubo oo la baabi'iyo oo adduunkanba uu dhammaado, aakharo muxuu ah xaggeeda ay ahaato, Ilaahay xaggiisa loo soo noqon hayaayo. Ilaahay asagaa markaas dadkii la xisaabtamahayo qof walba wuxuu mudnaa ka abaalmarinhay. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliina wamaa ya'tiihim min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faahlaknaa ashadda minhum badshan wamadaa mathalu lawaliin. Walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa Suuratu Zukhruf. Suuratu Zukhruf bilowgeeda. Suuratu Zukhruf waa makiya, waa suurooyinka Maka loo nisbeeyo, waxayna ku saabsan tahay caqiidada sida suurooyinka makiga ah dhammaantood ay ku saabsan yihiin. Gaar ahaan ayadu waxay usii badan tahay risaalada iyo dadkii ka hor imaanhayay waqtiga ahlu Maka ahaayeen Qureysh, kufaartoodii aad u dhibhayeen nebiga iyo dadka raacsan. Xaalka ayay ku saabsan tahay iyo Qur-aanka axwaalkiisa. Xaamiim. Allaahu Ilaahay baa calamu og bimuraadihi muraadkiisa xurufta uga muraadahayo. Xuruftaa sidaasoo kaleetaasaan wax badan soo sheegnay. Waxaa wanaagsan cilmigeeda iyo ulajeedadeeda Ilaahay in laisaga bandhigo, maxaa yeelay waxaan horay usoo niri xurufta sidaasoo kaleetaa Carabtu kumayna hadli jirin. Mar haddayna Carabtu ku hadli jirin, nebiguna uusan u fasirin, 100% ulajeedadoodu sidaa weeye lama odhan karo. Sidaasaa culimmadii hore ay ku tageen inay ulajeedadeeda Ilaahay isaga bandhigaan. Walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini mubiinka ahaa ee dariiqa hidaayada caddaynhayay ayaan ku dhaartay. Waa laydinsoo bixinhayaa ama Qur-aankanu xaq weeye. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay hu Qur-aankan kitaabkan qur'aanan qur'aan baan ka yeelnay, carabiyan ee carabi ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna in aad kastaan. Kitaabka mubiinka ah ayaan ku dhaartay baa Ilaahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, caddayn haya dariiqa xaqa ah, nafsadiisu iska cad, fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo macaanidiisu ay cad yihiin. Kaasaan ku dhaartaye. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay hu kitaabka qur'aanan qur'aan baan ka yeelnay, mid la akhrinhayo ayaan ka yeelnay, carabiyan carabi ahoo biluqati alcarab lagu akhrinhayo, lacallakum tacqiluuna in aad kastaan oo xaqiiqada aad garataan. Wa innahu kitaabkan fii ummi alkitaabi kutubta asalkooda dhexdeedu ahaaday. Kitaabkan qur-aanka ah musbatun mid la sugay buu ahaaday oo lagu qoray fii ummi alkitaabi kitaabka asalkiisa ee ah lowxulmaxfuud. Lowxulmaxfuud mid horay ugu sii qoran oo ku qoran ayuu ahaa. Ladaynaa agtayada ayuu ahaaday oo kitaabkanu agtayadu ka sugnaaday. Lacaliyun kii sarreeya weeyaan kitaabkan qur-aanka ah, darajadiisu ay sarreyso. Xakiimun dulxikmati xikma kii u saaxiiba weeyaan, ama xakiimun muxkamun kula sugay weeyaan. Kitaabkan sidaa weeyaan xaaladiisu. Afa nadribu ma haysanaynaa cankum xaggiinna addikra waanada iyo caqli celinta iyo kitaabkan qur-aanka miyaan idinka haysanaynaa safxan haysasho, an kuntum aad ahaateen darteed qowman qoom aad ahaateen musrifiin oo xadgudbay. Adinkoo qoom musrifiina ahaaday ee xadgudbay, kitaabkan qur-aanka mayaan idinka haysanaynaa oonan idiin soo dejinaynin oonan dariiqii idinku baraarujinaynin? Xikmada loo soo dejiyey ayaa halkaa lagu ishaaraya. Macnaha waxaad ahaateen weeyaan qoom dariiqii hidaayada ka leexday ee lumay ee musrifiin noqday oo xadgudbay, wax kasta ku xadgudbay oo dariiqii habboonayd dhaafay, sidaasaad ahaateen. Mar haddaad sidaa ahaateen, raxmadda iyadu waxay keenaysaa inaan idin hanuunino oo markaa kitaabka qur-aanka oo kale aan idiin soo dejinno. Marka idinka haysan mayna weeyaan. Ma idinka haysanaynaa dikriga iyo mawaacidda? Miyaan idinka haysanaynaa haysasho? Miyaan idinka haysanaynaa adinkoo ahaaday qoom musrifiina? Idinka haysan mayne, waa idiin soo dejinaynaayoo dariiqa xaqa ah ayaan idin tusaalaynaynaa, waana kaasoo waa laydiin soo dejiyey. Wa kam imisaan arsalnaa dirnay min nebiyin nebi fil awaliina awaliinti. Macnaha wa kam kasiiran in badan baan arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebi ah fil awaliina ummadihii hore dhexdooda aan kusoo dirnay. Wamaa ya'tiihim uma imaanaynin ummadahaasuna min nebiyin nebi uma imaanaynin ilaa u yimaadaba kaanuu waxay ahaadeen bihi nebiga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesahay. Horey baa ummado Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo diri jiray rusul.
Kolkay baadiyoobaan oo dariiqa xaq ay ka leexdaan oo sidaas ay musrifiin u noqdaan oo u xadgudbaan, Ilaahay sunnadiisa waxaa ku dareersatay inuu u soo diraa nebi oo ristaabu soo la soo dejiyaa oo dariiqa dadka ugu yeera oo baraarujiyaan. Markaas caadadoodu waxay ummadahaasu ahayd markii rasuulka u yimaado inay ku jeejeesaan inta rumaysa mooye, inta kale in ay ka hor yimaadaan oo ay ku jeejeesaan, sidaasa caadadoodu ahayd. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabirsiinhayaa leeyahay kolka lagu soo diray oo xaqan lagula soo diray, mar hadday kaa hor yimaadeen ay kugu jeejeesayaan, caado sidaasa ahaan jirtay oo Ilaahay rusul wuu soo diri jiray, rusushuu soo diraba qoomkii loo soo diray way ku jeejeesi jireen. Marka waa arrin lagula qaba weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa musiibadu hadday caam tahay way fududaataa, haddii hor imaadka iyo cinaadka iyo madax adeyga qoomkaagu ay kugu hayaan ay ku dhibayso, dadkii dariiqa xaqa lala soo diri jirayba sidaas ayay ku han jireen weeyaan. Fa ahlagnaa waan halaagnay ashadda kuwa adeyg badan quwatan xagga xoogga ka adeyg badan minhum kuwaan badshan xagga qabashada iyo xoogga kaga adeyg badan ayaan halaagnay. Wamadaa waxaa hormarayoo tegay mathalul awwaliina kuwaan xaalkoodoo kale waa tegeen. Waa halaagnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwa adeyg badan kuwan ka adeyg badan xagga xoogga iyo kartida kaga adeyg badan ayaan halaagnay. Xagga qabashada iyo waxa la qabtaiyo kartida kaga adeyg badan, badshanta waxaa weeyaan qabashada. Fa ahlagnaa waa halaagnay ashadda kuwa adeyg badan minhum xaggooda badshan xagga qabashada kaga adeyg badan iyo tasarufka ayaan halaagnay. Mar haddii kuwa sidaasoo kaleetaa kolkii rususha Ilaahay u soo diro ay baraarujiyaan ay baraarugi waayaan oo kufrinimo iyo madax adeyg ay kala hor yimaadaan, sidaa loo halaagi jiray oo xoog iyo taag ay wax isaga celiyaan ayna lahayn, kuwaana waa ka sii liitaan weeyaan, cabsigelin weeyaan ayaga la cabsigelinhayo. Wamadaa waxaa hormaray mathalu lawaliina kuwii hore xaalkooda uu hormaray, mathalkii oo kuwa hore sidii loo halaagay iyo xaalkoodu sidii horay bay u horumartay oo lagugu sheegay Qur-aanka meelo badan baa xaalkooda lagu faahfaahiyey. Wala in sa'altahum haddaad su'aashid kuwaan mushrikiinta ee kaasoo horjooda, man kumaa khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka kumaa abuuray, wal arda arlada kumaa abuuray, sidaa haddaad su'aashid, layaquulunna waxay odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allihii casiiska ah abuuray, alcaliimu caliimka. Ayagoo Ilaahay ku kufrisan ee wax kale caabudayaan, qorye iyo asnaam iyo waxaa caabudayaan, haddana Ilaahay jiriddiisa mayna inkiri jirin. Carabtu badankoodu mayna inkiri jirin, in yaroo dahriyiin oo Ilaah oo dhan baan ogolayn mooye mayna inkiri jirin. Samaawaadka yaa abuuray haddii la yidhaahda Allah abuuray odhanhayeen, arlada yaa abuuray haddii la yidhahda Allah abuuray bay odhanhayeen, laakiin way u sharig yeeli jireen oo wax kale ay haddana caabudi jireen, ayagoo cillaysan haya odhanhay waxaan u caabudaynaa Allahaas ee koonkao dhan abuuro oo asagu weyn in ay noo dhoweeyaan, saasaan u caabudaynaa bay odhan jireen. Markaasay odhanhayaan kolkii la su'aalo samaawaadkii arlada yaa abuuray, ayay dhahayaan waxaa abuuray mid casiis ahee cizi leh raynhaya, caliim ahe ogaal leh, kaasaa abuuray. Marka Ilaahay isagoo saas sifaadkiisa noo sitaam yeelaya, huwa Ilaahay alladii weeye jacala yeelay lakum adinka al arda arlada mahdan gogol idinka yeelay weeyaan. Haddaba kolkii xaalka ay odhanhayaan nala tusaaleeyey oo ayagoo sidaa odhanhaya haddana ay ku kufrinhayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala markaasuu tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ayuu noogu taam yeelayaa xagga nicmooyinka uu annagu noogu nicmeeyey si xaqiiqada loo tusaaleeyo. Ilaahay waa kan idin yeelay arlada gogol idinka yeelay, arlada idinka haysiiyey mahdan ama mihaadan firaash. Mahdi ama mihaad waxaa la yidhahdaa gogosha jilicsan ee canuga lagu seexiyo lagu aamusiye dherabta Soomaaliga lagu yidhaahdo kaa weeyaan. Marka arladii sidaasoo kale ayay noo tahay oo Ilaahay baa noo diyaariyey, markaasayna aqbalaysaayoo u suubataa wax alla wixii aan ka doonano ama dhexdeeda aan ku samaysanayno. Dhis hadday yihiin guryo iyo wax la dhista haddii ay tahay way u suubataayoo waa ka dhisan karaynaa. Beer falasho haddii ay tahay way u suubataayoo waa laga falan karaa. Haddii ay tahay biyo ka doonasho iyo ceel qodasho waa laga samaysan karaa. Wax kasta oo nolosheenna ku saabsan ayay arladii u diyaar tahay inaan ka qabsanno, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale uu u yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilaahi nushuur. Ilaahay waa kan arladaa idinka dhigay mid laylisan oo wixii aad ka qabsanaysaanba idinla diyaar ah.
Markaas ku socdaa Ilaahay leeyahay, famshuu fii manaakibiha, jihooyinkeeda ku socda, macnaha baara oo dhexdeeda baxsiya, oo wixii noloshiina ku calaaqalaya xayaatadiina oo dhan arlada dhexdeeda ka baarta, markaas waad ka helaysaana cuna Ilaahay leeyahay. Wakuluu min risqihi, risqiga Ilaahay ka cuna. Markaas ogaadana in hadhow laydinla xisaabtami doono oo Ilaahay hortiisa laydin keeni doono. Wa ilayhi nushuur, xaggiisaana soo bixintu ay ahaatay. Oo markaas sidaa waxaa loo leeyahay risqiga Ilaahay markii la cuno, Ilaahay wuxuu rabaa in loogu shukriyo oo markaas xaqaas sidaas lagu raaco oo dariiq wanaagsan oo xalaala lagu cuno, dariiq wanaagsanna lagu bixiyo, xuquuqdiisa iyo shukrigiisa la guto. Sidaasa Ilaahay doonaya. Marka xisaab baa ka dambaysa oo risqiga cun oo markaasaad rabtay iska samey maaha. Wa ilayhi nushuur, sidaasa Ilaahay leeyahay, xaggiisaa laydiin soo bixin doona. Ilaahay waa kan arlada gogol idinka yeelay. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay oo lakum adinka wuxuu idin yeelay fiiha arlada dhexdeeda subulan, jidad, jidad aad raacaysaane ku hanuunaysaane aad ku gaaraysaan ulajoodadiinna iyo meelahaad u qastaysaan aad raacaysaan oo ku gaaraysaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Ilaahay arlada dhexdeeda wuxuu idinku ahaysiiyey jidad aad raacaysaanee danihiinna iyo muraadkiina aad ku qonsanaysaan ood ku gaaraysaan, aad adinku isku gaaraysaan oo danaha iyo muxuu ahaa manaaficda isdhaafsanaysaan, maqaasidda iyo meeshaad u socotaan aad ku gaaraysaan. Jidadkaas ayaa Ilaahay idiin ahaysiiyey. Waladii weeye Ilaahay nasala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo ka dejiyey, biqadarin bimiqdaarin qadar oo la qadaray oo adinka muxuu ahaa masaalixdiinna iyo danihiinna ku filan oo sidaas loo qadaray. Ilaahay kan sidaas samada uga dejiyey weeyaan. Ilaahay waa kan samada xaggeeda biyo idinka dejiyey biqadarin qadar Ilaahay u xisaaban, dhibic kastaoo soo degaysiiyo roob kastaoo da'ahaya waxay ku socdaan xisaab, xisaab la'aan kuma socdaan. Fa ansharnaa waan noolaynay bihi bilmaa'i maagaasaan baldatan balda ku noolaynaa, meytan ee meyd ahaayoo dhintay, beled meyd ahaa oo dhinsan. Dhinsanaanta waxaa loo wadaa angegnaa, caws aan lahayn, miro aan lahayn, caleen aan lahayn, qoyaan xooluhu ay ka cunaan aan lahayn, angegan. Markuu dhulku sidaa yahay ayaa lagu tilmaamaa wax dhintay. Beled sidaasoo kaleeto oo dhinsan oo wax laga cuno iyo wax qoyan aan lahayn ayaan ku noolaynaynaa biyaha markaan samada ka soo di'ino. Kadaalika sidaasaa tukhrajuuna la idiin soo bixinhaya. Sow arki maysaan baa leeyahay Ilaahay siduu u soo bixinhayo miraha iyo nabaadka iyo cawska iyo waxa dhulkaas muxuu ahaa ka baxaya markii horena ay angegnaayeen, roobkaa markuu ku du'iyo ay sidaa wax walba u soo baxayaan. Ilaahay qudradaas leh ee qudradiisu aaharteeda iyo raadkeedu idiin muuqanayso, Allahaas ayaa idin soo bixinhaya. Bixidiinuna taa kama duunaa leeyahay sida Ilaahay u soo bixinaya nabaadka iyo caleenta iyo miraha iyo waxyaalkaas u kala bedelahayo, sidaas kama duuna soo bixidda dambe aad la yaabaysaan, aad inkiraysaan, aad rumaysan la'dihiin, sidaasoo kaleeta weeya Ilaahay leeyahay. Kadaalika sidaasaa tukhrajuuna la idiin soo bixinhaya. Haddaba kuwaa kolkii yaa abuuray samaawaadka iyo arlada yaa abuuray, Allah abuuray odhanayeen, way inkirsan yihiin ayagu soo bixidaas dambe way inkirsan yihiin. Ilaahay muxuu ahaa midnimadiisay inkirsan yihiin oo waxyaalay la wadaajinhayaan. Marka waxaa la rabaa inay xaqaa'iqdaasoo dhan intay fiiriyaan ay Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa ay ku gartaan oo markaas ay dhabnimo iyo xaqiiqa ahaan xaqa ay u wada raacaan. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasaa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii Ilaahay qudradiisa iyo nicmayntiisa, raxmadiisa iyo xigmadiisa tusinayey. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay dejintiisa samada xaggeeda biyo uu ka dejinhayo qadar macluuma, taa uu ku noolaynhayo beled dhinsanaa, bilaaddii angegnayd ee nabaadka iyo cawska iyo wax lagu noolaada aan lahayn uu ku noolaanhayo, taasoo markaana lagu tusaaleeyey inay la mid tahay soo bixinta dambe ay dadku inkirahayaan. Halkaana waxaana loogu sheegahayaa aayaad sidaasoo kaleeto oo koonkaana laga tusaalaynhayo. Waladii kii weeye Ilaahay khalaqa abuuray al aswaaja noocyaalka abuuray kullahaa dhammaantoodba, noocyaalka kala duwan dhadig iyo laboodka iyo waxyaalka badan ee astaamaha ku kala duwan iyo waxa labalabada isu qaabilsan Ilaahay kan abuuray weeyaan. Kuwa noocyaalkaas ee dhadig iyo laboodka wax kasta kii ka abuuray weeyaan, oo ah xayaatada adduunkan sirta ay ku qotonto iyo taranku waxa uu ku dhisan yahay oo dhadiga iyo laboodka ah. Waxaa kaloo soo gelhaya aswaajtaas waxyaalka isqaaqaabilsan oo cirka iyo dhulka, kor iyo hoos, midig iyo bidix, horay iyo gadaal, caddaan iyo madow, sidaasoo kaleeta ah. Ilaahay kan waxyaalka labalabada ah ama noocyaalkaas dhadig iyo laboodka Ilaahay kan abuuray weeyaan dhammaantoodba. Wajacala Ilaahay waa yeelay lakum adinka min alfulki xagga doomaha iyo wal ancaami xagga nicmooleyda maabuu idinka yeelay tarkabuuna aad fuulaysaan. Waxaa kaleetoo Ilaahay idinku nicmeeyey oo aayaadka tusinaya qudradiisa iyo xigmadiisa iyo abuuridiisa ka mid ah Ilaahay inuu idin yeelay xagga doomanka wax aad fuulaysaan oo badda aad ku maraysaan, xagga nicmooleydana waxaad fuulaysaan ood bariga ku maraysaan sida geela oo kaleeto. Litastawuu in aad ekaataan calaa duhuurihi duudyaalkiisa aad ku ekaataan markaad fuushaan, summa tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum Rabbigii nicmadiisa aad xusuusataan, idastawaytum markaad ku ekaataan calayhi calaa dahrihi duudkiisa markaad ku ekaataan aad nicmada Ilaahay aad xusuusataan, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii Ilaahay baa hufanoo xumaan oo dhan ka hufan, sakhara sakhiray lana annaga haadaa kan noo sakhiray, wamaa kunnaa ma anan ahaanin lahu asaga muqriniina kuwii kara, wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiisaan lamunqalibuuna u gadoomayna aad tidhaahdaan. Ilaahay waa kan idiin abuuray oo idinka yeelay doomanka iyo nicmooleyda xaggeeda wax aad fuushaan. Markaad ekaataan oo duudkiisa aad ku ekaataan doonta iyo markabka ama ritiga ama faraska ama baabuurka waxa aad fuulaysaan oo Ilaahay idinku nicmeeyo dhulka ama bariga iyo hawada iyo baddaba aad ku maraysaan, markaad duudkiisa aad ku ekaataan, markaas waxaa la rabaa in aad xusuusataan Rabbigii nicmadiisa, Ilaahayga idiin sakhiray oo idinka yeelay wax wax kale fuulahaya oo ku raaxaysanhaya oo danihiisa ku gudanhaya. Waa waxyaalka aadamigu la gaar yahay oo wax makhluuqaadka kaleeta loo wadaagsada ayna jirin, wax wax kale inta loo sakhiray asagu fuulahayo oo ku dana gudanhayo oo badda ku marahaya oo bariga ku marahaya ma ay jiraan oon aadamiga ahayn. Markaas aad xusuusataan Rabbigii nicmadiisa kolkii aad ku ekaataan duudkiisa ood fuushaan, oo marka aad tidhaahdaan adinkoo Ilaahay nasahaya waxaan u habboonayn oo dhan ka hufahaya, subxaana aladii Ilaahaygiibaa hufan xumaan oo dhan ka dahiran, sakhiray oo annaga noo sakhiray ama midkaan oo markuubka oon fuulayn. Subxaana aladii Ilaahaygiibaa nasahan sakhara sakhiray lana annaga haadaa kan noo sakhiray, wamaa kunnaa maanan ahaanin lahu asaga muqriniina kuwii kara. Dabeecadayada iyo taagtayada haddii loo nisbeeyoon Ilaahay uusan noo sakhirin caqliga iyo tafkiirka iyo xiiladaas aan wax ku xiilaysanayno iyo caqliga aan wax isku saarsaarayno wax ku rakibayno oo markaas aanu ku hagaajinayno doomanka iyo xargaheeda iyo waxaa sida laisugu xirxiraya sancada gaar ahaaneed ee badda lagu marahayo, xoolahaa sida loo siyaasaynaya sida Ilaahay noogu sakhiray. Annagu haddaan Ilaahay sidaa uusan noogu sakhirin awooddayadu may ahaateen tu karta, maanan awood iyo karti uma anan helneen. Wamaa kunnaa maanan ahaanin lahu markaa markuubka aan fuulayno muqriniina kuwii kara maanan ahaanin Ilaahay hadduusan noo sakhirin. Waxaad arkaysaa intaasoo rito ahoo uu canug yar oon xoog iyo taag midna lahayn intuu xarga u keento isku xirxiro isku xiriirsanhayo oo weeshuu rabo u hogaaminhayo isaga hoggaansan yihiin, oo hadduu sidaa isaga istaago uusan muxuuha suu yeelo uusan arkeen. Ilaahay baa sidaa noogu sakhiray. Saas marka inaad xusuusataan ayaa Ilaahay doonaya.
Wa inna annagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiisa lamunqalibuuna kuwii u gadoomayaan nahay aad tidhaahdaan, ood xusuusataan adduunyadan sidaa Ilaahay idinku nicmaynhayo inay tahay meelaad maraysaan ee ka tegaysaan ood ka guuraysaan, oo markaas aad u guuraysaan daar kaleeta ee ayada aan laga guuri dooninee daar aakhara ah, halkaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinkula xisaabtami doono oo acmaashiinii adduunyada uu idinka abaalmarin doono, khayr hadday ahayd iyo shar hadday ahayd. Marka waxaa la rabaa kolkaad nicmooyinka Ilaahay adduunka aad ku dhex gagadoomaysaan oo danihiin aad ku gudanaysaan inaad aakharo xusuusataan, inaad xusuusataan xisaabta dambe ee aakharo. Marka sidaasaa loogu xiraya wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaayo, adduunka intaan ka gadoonaan aakharo u gadoomaynaayoon tegaynaa aakharo rabbigayo abaalmarintiisa aan u tegaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaayo, caadadiisu kolkuu wax fuulahayo rakuubka iyo markuu fuulahayo, markuu cagta saaro rakaabkiisa uu cagta saaro, nebigu wuxuu ohan jiray bismillaah, Ilaahay magaciisuu magacaabi jiro, bisinka Ilaahay buu qabsan jiray. Markuu duudka ka fuulana wuxuu ohan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, Ilaahay baa mahadleh xaalad kastaba, Ilaahay baa mahadleh. Markaasuu aayaddan akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Marka waxaa weeyaan sunno qof kasta oo wax fuulahaya, waxa uu fuulahaya ha ahaadeen markab, doon, bahal kale huuri ha ahaadeen, faras, geenyo, baqal, muxuu ahaa, rakuub, riti ha ahaadeen, baabuur, dayaarad, wax alla wuxuu fuulahayo danihiisa uu ku gudanhayo ku safrahayo. Qofka waxaa wanaagsan marka uu fuulahayo inuu nebiga asagoo ku dayanhayo, Ilaahay muxuu ahaa sidaas uuna xusuusinhayo asagoo raacaya, inuu markuu fuulo uu xusuusto Ilaahay sida ugu nicmeeyey, Ilaahay sida ugu sakhiray, oo markaas asagoo Ilaahay ku mahadinhaya aayaddanna xusuusanhayo, markaasuu akhriyaa aayaddan. Wajacaluu way yeeleen Ilaahayga sidaa ugu nicmeynhayo, nicmadiisa saas ay ugu dana gudanhayaan ugu gagadoomayaan, waxay u yeeleen lahu asaga min cibaadihi addoomankiisa xaggooday jus-an gabal uga yeeleen, oo addoomankiisibay waxay ka mid dhigeen wax asaga gabalkiisa ka mid ah, oo walad bay Ilaahay u nisbeeyeen. Ilaahay baa wax dhalay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay walad waxaa weeyaan waalidkiisa gabal ka mid ah, dhacaankiisaa laga abuuraa, dhacaankiisa ayaa laga abuuraa. Marka waa gabal waalidkiisa ka mid ah. Markaa ay Ilaahay walad u nisbaynhayaan, waladkaa waxay ka yeeleen gabal Ilaahay ka mid ah ayay ka yeeleen. Wajacaluu way yeeleen lahu lilaahi min cibaadihi addoomankiisii xaggooday jus-an gabal uga yeeleen, oo wax gabal asaga ka mid ah ayay ka yeeleen. Haddaba addoomankiisaasaas iyo gabalnimadu way isdiidayeen. Ina al insaana insaanku la kafuurun kii kufrin badan weeye, oo mubiinun kufrinimadiisuna ay caddahay. Insaanku waa mid kufrin badanoo nicmada Ilaahay aan ku shukriyeynin, oo sida Ilaahay ugu nicmaynhayo aan Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo hufnaantiisa aan ku garanaynin, markaa nicmada aan ku shukriyeynin oo nicmadaas sida ay mudnayd aan ugu isticmaalaynin. Mubiin weeyo kufrinimadiisaas miday iska caddahay oo waadix tahay weeyaan. Am ittakhada ma wuxuu samaystay Ilaahay mimaa kii xaggiisa yakhluqu abuurahay banaatin mayuu ka samaystay, oo wa asfaakum ma idiin saafi yeelay adinkana bilbaniina wiilal mayuu idiin saafi yeelo idiin dooray. War Ilaahay ma wuxuu ka yeeshay waxa uu abuurahayo addoomankiisa xaggooda ah mayuu gabdha ka samaystay, gabdho asagu uu dhalay mayuu ka samaystay, oo adinkana idiin dooray bilbaniina wiilal. Waidaa bushira haddii la bishaareeyana wakhtiga sidaas xaalkoodu uu yahay oo Ilaahay ay gabdho u tiirinhayaan, waa kuwii malaa'igta odhanhayay Ilaahay gabdhihii weeye taasaa lagu foolxumaynhayaa. Waxaa la tusinhayaa caqiidadoodii iyo fikirkoodu siduu u qalloocan yahay. Malaa'igta Ilaahay oo addoomankii Ilaahay ka mid ah ayay waxay ku tilmaamahayaan gabdho inay yihiin, isla wakhtigaasna gabdho Ilaahay in ay yihiin oo Ilaahay oo owlaadtiisa ay yihiin ayay ku tilmaamahayaan, ayadoo caadadoodii iyo dhaqankooda kolka la eego gabdhaha ay necab yihiin, oo gabdhaha iyo wiilasha ayagoo labadaba wax Ilaahay dadka ugu nicmeeyey ay tahay oo taranka iyo xayaatada bani aadamka ay ku joogto, ayay kolkii la eego carabtii jaahiliga ahayd dhaqankooda uu ahaa inay gabdhaha nacaan oo wiilasha ay ka jecel yihiin. Marka kolkii dhaqankooda la eego kii ayagu ay necbaayeen ayay Ilaahay ku tiirinhayaan oo u nisbaynhayaan, labadaba iyadayna muxuu aha Ilaahay uu ka hufan yahay oo ka dahiran yahay. Waidaa bushira haddii la bishaareeyo axaduhum axadkood bimaa loogu bishaareeyo daraba uu yeelay liraxmaani alle raxmaankaha mathalan mahmahyo uga yeelo Ilaahay ku tiiriyey, haddii loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaan hayaa wajhuhu wejigiisii muswaddan ku la madoobaaday oo la madoobeeyuu ahaan hayaa, wahuwa xaal kadiimun uu yahay ku buuxsamay oo caburmay oo murug darteed la caburmay oo la buuxsamay oo wuxuu sameeyey garan la. Haddii loogu bishaareeyo axadkood gabar loogu bishaareeyo, macnuhu waa sida waxa Ilaahay u yeelahayo oo isleeyahay Ilaahay baa gabdho leh, Haddii gabar loogu bishaareeyo, bishaaro way mudan tahay oo waxaa weeyaan awlaad iyo hibe Ilaahay u hibeeyey weeyaan. Markaas haddii loo sheego gabar inay dhalatay oo nicmo ay ahayd oo Ilaahay inuu kolkii Ilaahay uu ka keeno gobolkaas oogadiisa ka mid ah aadamiga wanaagsan oo markaas xayaatadiisii la kaalmaynhayo oo tarankii bani aadamka uu ku joogo oo muxuu ahaa gabalkiisa ka mid ah, asaga gabalkiisa ka mid ah, markii loogu bishaareeyo bishaare kamay dhigan jirin ayagu. Inuu bishaare ka dhigta iska daaye, wejigiisa wuxuu ahaanayaa ku la madoobeeyey murugta iyo naxdinta. Markaasuu ahaanayaa ku caburmay, wuxuu sameeya garan la, ma dilaa, ma iska haystaa asagoo ku ceebaysan, sidee buu yeelaa, sidaas buu ahaanhayaa ku u buuxsamay oo caburmay. Ayagoo xaaladoodu sidaa ay tahay oo dhaqankoodu sidaa uu yahay ayay wiilashii isa siinhayaan, kii agtooda ay necbaayeenna Ilaahay ku tiirinhayaan. Awaman qof yunasha'u la koriyo ama yansha'u koraya filxilyati qurux dhexdeed lagu koriyo, mayay yansabuuna u nisbaynhayaan ilallaahi, wa huwa fil khisaami dooda dhexdeeda khayru mubiinin ku caddeeya khayrka ah. Haddaba waxaa leeyahay war mid la koriyo qurux dhexdeed lagu koriyey, ziinayn iyo qurqurxin lagu koriyo, wax lagu xirxirahayey xilqaday iyo sidaa lagu koriyo, oo kolkii doodu timaadana aan ahayn mid dooda caddeeya oo xujo muxuu ahaa sidaas aan u helin, mid sidaas ah mayay Ilaahay ku tiirinhayaan? Waxaa loo wadaa gabdhaha ayaa loo wadaa, gabdhaha ayaa loo wadaa oo leeyahay maadaama muxuu ahaa sidaas bani aadamkii iyo kulli wixii muxuu ahaa Ilaahay ka soo haray oo dhan waxaa weeyaan ma astaahilaan in Ilaahay lagu tiiriyo ama Ilaahay loo nisbeeyo mid aan naqsi lahayn ama naqsi muxuu ahaa aan ku tilmaamanayna ma uu jiro. Marka Ilaahay maadaama ay Ilaahay u nisbeeyeen gabdhaha ayaa la tilmaamahayaa sidayna ugu habboonayn Ilaahay in lagu tiiriyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war mid la koriyo oo qurxin iyo dhoodhoobid lagu koriyo oo dooda dhexdeedana ku caddeeya aan ahayn mayay Ilaahay ku tiirinhayaanoo leeyihiin Ilaahay bay carruur u yihiin. Wajacaluu way yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii alladiina malaa'igtii hum ayagooba cibaaduraxmaani Ilaahay addoomankiisii ah ayay inaathan ka yeeleen. Dhowr foolxumo ayay la yimaadeen oo marka aayaddaanu ay tusaalaynaysaa. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan malaa'igtii Ilaahay oo aan lagu tilmaamin labood iyo dhadig midna aan lagu tilmaamin ayay gabdha ku tilmaamaan oo gabdha ka yeeleen. Waa ictiqaad foolxun weeyaan oo meelay u cuskan hayaanna aan la arag ilaa aabbayaalkood waxay ka arkeen oo isaga daydeen ama ka maqleen oo iska raacayaan mooye. Taa foolxumo weeyo Ilaahay wuu tusaalaynhaya. Tan kale waxaa weeyaan caadadoodii iyo dhaqankoodu siduu ahaabaa lagu radinhayaayo wiilashii gabdhaha waxay jeclaayeen wiilasha, gabdhahana way necbaayeen. Markaa gabdhihii ay necbaayeen ayay markaa kolkay malaa'igtii ka yeeleen oo Ilaahay addoomankiisa oo rag iyo haween midna aan lagu tilmaamin ayay weliba ka yeeleen gabdha markaa Ilaahay uu dhalay oo Ilaahay carruurtiisa ka yeeleen. Taasaa marka lagu foolxumaynaya. Taa gabdhaha tiirinta Ilaahay ku tiraya markii naloo soo sheegay ka yeeliddii ama u nisbayntii malaa'igtii gabdha ay ka yeeleen, taasaa halkaana lagu caddaynaya. Wajacaluu way yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii alladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani Ilaahay addoomankiisa ahaabay inaathan dhadi ka yeeleen. Ashahiduu ma ayaga xaadiray khalqahum abuuridooda? War markii Ilaahay abuurayay miyay joogeen oo masaasi ku ogaadeen in ay gabdha yihiin? Ilaa may arkaanoo khalqa ayaga la nool oo la caado ahoo la dhaqan ahoo la tilmaamo amay ahoo may arkaane, ma markii la abuurayay ogaayeenoo saasay inay gabdha yihiin ku ogaadeen? Satugtabu waa la qori shahaadatuhum markhaati kacoodaas Ilaahay malaa'igtiisa gabdha ay ugu markhaati kacayaan waa la qori. Wayus'aluuna waana laga su'aali. Darsigaana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuhaa innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Fantaqamnaa minhum fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 20aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kuwii mushrikiinta ahaa ee xaqa kasoo horjooday iyo sida mowqifka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka istaageen markuu risaalada ugu yeeray xaqa ah, taas oo ay kula mid yihiin kuwii ka horeeyey rususha Ilaahay uu soo diro ka hor istaagi jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, low shaaa arraxmaanu, Allah raxmaanka hadduu doonayo, cadama cibaadatinaa, cibaadadayada aan caabudayno asaga keyrkiisa ee malaa'igtiiyo waxa ka soo haray ee makhluuqaadkiisa aan caabudayno, haddii uusan doonaynin, maa cabadnaahu, maanan caabudnayn, saasay yidhahdeen. Waxay marmarsiyo ka dhigteen Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa ayay mashii'o rabaan inay ka dhigtaan oo arrintii ay ku xawilaan, maadaama Ilaahay wuxuu doona mooye wax kale ayna socon karaynin, oo sidaas aad odhanayso oo risaaladaadu iyo Qur-aanka sidaa aad ku sheegayso, dee annaga maadaama aan caabudayno Ilaahay wax ka soo haray, asagunbaa doonahaya, sidaasay leeyihiin. Mar hadduu asagu doonahayo inaan caabudno keyrkiisna, dee raalli buu ka yahay in oo asaga wixii ka soo haray la caabudo. Sidaasay ku cudur daarteenoo mashiicada Ilaahay bay arrintii ku xawileen. Taa waxaa weeyaan had iyo jeer dadka xaqa dhabnimadiisa inay raacaan aan doonaynin ee doonayaan inay meelo kaleeto lugta ku martaan ama ku marmarsiyoodaan ayaa kelimadaasoo kaleeto cuskada. Waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala, asagu Ilaah weeyaan, wuxuu doonayna wuu sameeyaa, asaga lamana su-aali karo lamana caaridi karo, oo waxa weeyaan tasarufkiisii iyo maamulidiisii iyo ilaahnimadiisu miday mutlaq tahay weeyaan. Marka waxaa jira addoomankiisa wax uu faro oo ayaga ka doonayo waxa ayaga inay sameeyaan. Wixii uu faray oo ayaga uu doonayo inay sameeyaan, wax la samaynhayo oo ay falayaan iyo waxay ka tegayaan oo Ilaahay ka xarimayba ha ahaadeene, Ilaahay waa u caddeeyey. Waxna asaga yaa la doonahaya. Marka wixii adiga uu kula doonahayey oo kuu caddeeyey inaad inta ka leexatid wixii asagu uu kula doonahayo oodan ogeyn wax ay yihiin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kula doonahayo mustaqbalkaaga sidoo barnaamijkaagu u sameeyey waa kaa duubay oo waa kaa qariyay oo maad ogsoonid. Wixii uu kula doonahayo ma ogsoonid, amaa wixii adiga uu kaa doonahay uu kuu caddeeyey. Wixii uu kaa doonahayo kuu caddeeyey ee ah inaad amarkiisaa raacdid, wixii uu kaa reebay aad ka hartid, inaad inta ka leexatid waxaadan ogeyn oo ah mashiicada Ilaahay aad cuskatid, waxa weeyaan baadinimada awalkeeda weeyaan. Ilaahay mashiicadiisu waa daysan tahay oo wuxuu rabo wuu sameeyaa, laakiin ma aad ogsoonid, kuuma caddaynin wuxuu adiga kula doonahayo Ilaahay mashiicadiisa ku saabsan kuuma caddaynin. Wixii adiga uu kaa doonahayay ayuu un kuu caddeeyey. Marka wixii uu kaa doonahayey inaad ka leexatid oo waxaadan cilmi u lahayn aad cuskatid oo ku tiirsatid, baadinimada awalkeeda weeyaan. Sidaasoo kaleete ayagunay sameeyeenoo Ilaahay wuxuu farahayey oo rusushiisa la soo diray oo kutubta la soo dejiyey oo cad, dariiqa cad ah inay raacaan ah ayay ka leexan hayaan. Markaasay Ilaahay mashiicadiisayna ogeyn wuxuu ayaga la doonahaya ayay cuskan hayaan oy leeyihiin, haddii Allihii raxmaanka uu doonahayay inaanan wax ka soo haray caabudin, maa cabadnaahu, maanan caabudnayn waxaas aan caabudayno Ilaahay ka soo haray. Maa lahum uma sugnaanin bidaalika kaa min cilmin, ogaal uguma sugnaanin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay mashiicadiisa iyo sida ay tahay ogaal kuma ilaha iyadu. Ilaahay mashiicadiisu way deysan tahay, laakiin mayaa lagu caddeeyey Ilaahay suu kula doonahayo? Haddii muxuu ahaa khaatimo xumo aad ku dhiman iyo haddii aad khaatimo wanaag ku dhiman, hadduu Ilaahay kaa raali noqon iyo hadduu Ilaahay muxuu ahaa janno ku geynaya, naar hadduu ku geyn, adigu hadda ma ogsoonid. Laakiin dariiqii jannaduu kuu caddeeyey, dariiqii naartana waa kuu caddeeyey. Kii jannadiibuu ku faray, kii naartana waa kaa reeb. Inta Ilaahay uu ku siiyey caqli iyo awood iyo tasaruf ana inaad kaas aad ku dhaqaaqdo, ku hanuunto, oo markaa sidaas aad ku dhaqaaqdo ayaa Ilaahay kaa doonaya. Markaad awoodda Ilaahay uu ku siiyey caqliga iyo awoodda kaleba aad xaqa xaggiisa u jahaysato ood ahaato ku dariiqa ku fikiraya, Ilaahay waa kugu kaalmaynhaya. Laakiin kolka horeba haddaadan xagga u jahaysanin ee dariiqii baadinimada aad u jahayso, waa kuu sallimahaya asagana. Maa lahum uma sugnaanin bidaalika kaa ay leeyihiin Ilaahay mashii'adiisa oo ay cuskan hayaan min cilmin, ogaal kuma ay lahay, ayagoo ogaal kuma ay lahay Ilahay mashii'adiisu ay noqon doonto. Inhum maahum may aha ilaa yakhrusuuna, kuwii been sheegi mooye wax kala may ah, ama kuwii malaynhaya oo mala awaal samaynhaya mooye wax kala may ah.
Am aataynaahum, ma waxaan siinay, kitaaban, kitaab mayaan siinay, min qablihi, qabli alqur'aani, qur'aankan hortiisa kitaab mayaan siinay, oo fahum ayagu bihi kitaabkaas mayay mustamsikuuna haystaan oo qabsanhayaan? Kitaabkan qur'aanka wuxuu farayaa Ilaahay keliya inay caabudaan, wixii Ilaahay ka soo harayna ilaahnimo ayna astaahilin, wuuna ka reebahayaa cibaadadooda. Haddaba hadday ku dhegan yihiin baadilka iyo caqiida xumadaas oo Ilaahay wixii ka soo haray caabudidiisa iyo raacsanaantiisa, sidaas hadday ku doodahayaan, ma annagaa kitaab u siinay? Maxay xujo oo u haystaan? Xujo caqliye ah mayay haystaan, mise xujo naqliye ah oo Ilaahay kutub uu soo dejiyey ah mayay haystaan oo qur'aankan ka horreeyey oo markaa kitaabka ay ku dhegan yihiin? Ma jirto taa. Xujo caqliye ah oo tusinaysa Ilaahay wixii ka soo haray in la caabudo ma ay jirto. Xujo naqliye ah oo mid lasoo guuriyey ah oo kutub Ilaahay uu ku soo dejiyey oo la cuskado uu u cuskan hayaan oo arrinta ay ku raacayaanna ma ay jirto. Marka maxay raacayaan xujo haddayna haysan? Dayashay raacayaan oo indhala-aana. Aabbayaalkood bay sidaa ku arkeen, caadadaas kufrinimada iyo baadilnimada ayay ka dhaxleen, taa ayayna ku dhegan yihiin. Taasay marka ayagu sheegan hayaan oo markaas ay caddayn hayaan. Bal iska daaya inay xujo haystaan ama kitaab qur'aankan ka horreeyey oo arrintaa ka warramaya uu jiray, iska daaya taa ma jirtee. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkayagaan helnay, calaa ummatin, calaa dariiqatin, dariiqo korkeedaan ka helnay, wa innaa annagu calaa aathaarihim, raadkoodaan, muhtaduuna, ku hanuunayna. Sidaasay yidhaahdeen. Waa sida daa'iman dadka xaqa ka leexsan ee kufrinimada dariiqeeda ku dadaalahaya, wax xujoy u haystaan ma ay jirto ilaa dayasho oo kuwii baadinimada uga horreeyey ay ku dayanhayaan mooye. Saasay mushrikiinta odhan jireenoo waxay odhan jireen: annagu waxaan helnay aabbayaalkayo, dariiqo ay ku socdaan ayaan ka helnay, dariiqadaasaanan ku hanuunsanaanaynaayoon ku dayanaynayoon raacaynaa. Sidaasay yidhaahdeen. Wakadaalika wal amru, amarku kadaalika sidaa weeyaan. Amarku waa sida, xujo kale inayna haysanin weeyaan, inay aabbayaalkood dariiqadaas faasaadka ahee baadilka ay ka arkeen kaa weeyaan, kaa inay markaa raacayaan weeyaan. Xaqiiqadii waa sidaasaa laleeyahy. Maa arsalnaa, mana aanan dirin, min qablika, adiga hortaada, fii qaryatin, fii ahli qaryatin, qaryad ehelkeeda, min nadiirin, mid digaya uma aanan dirin, ilaa aan u dirnaba qaala, waxay yidhaahdeen mutrafuuha, kuweeda loo faajafaajeeyey ee loo nicmeeyey oo adduunyada shahawaadkeeda keliya doorteen, waxay yidhaahdeen: innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkayaan helnay, calaa ummatin, calaa dariiqatin, calaa millatin, diin korkeeda iyo caado korkeedaan ka helnay, wa innaa annagu calaa aathaarihim, raadkoodaan, muqtaduuna, ku dayanaynaa. Saasay yidhaahdeen. Hadalkaa hadda ay leeyihiin kuwa nebiga kasoo horjeeday ee carabta mushrikiinteeda ahaayeen, hadalkaa ayaga inayna keli ku ahaynee dadka baadiyeysana Ilaahay xaqa iyo rususha uu la soo diray ka leexsan dariiqadooda inay sidaa ahaan jirtay iyo rususha kuwa ka hor yimaado oo dhan siday odhan jireen ayaa halkaana Ilaahay noogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ma anan dirin Nebi Maxamedow adiga hortaada ehlu qaryo, dad meel degan uma anan dirin mid digaya oo xaqa ka leexsanaantiisa cirib xumadeeda uga digahaya, u bishaaraynaya xaqa raacidiisa ciribsamadeeda uga bishaaraynaya, ku sidaasa uma anan dirin. Ilaa haddaan u dirnaba waxay yidhaahdeen kuweeda qaryadaas ama ehlu qaryahaas, dadkaa meeshaa degan kuwooda loo faajafaajeeyey ee loo nicmeeyey oo markaas nicmada adduunyada mooye wax kale aan milicsanaynin, hawadooda iyo nafsadooda ay hanatay, shahawaadka adduunyada iyo jacaylkeedu ay ka qaalib noqday, oo markaas ciribta dambeba aan fikiraynin, mustaqbalka bani aadamka uu leeyahay aan milicsanaynin, qiimadii bani aadamku markaa uu lahaa ku qiyaasahaya intaa haatan ay muxuu ahaa ku raaxaysanhayaane adduunyada tamatuceedaas iyo raaxadeedaas ku qiyaasahaya, kuweedaa waxay yidhaahdeen: innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaalkayaan helnay yidhaahdeen, calaa ummati, aabbayaalkayaan calaa dariiqatin, dariiqo korkeeda, jid ay hayaan oo ka din yeelan hayaan, ka caado yeelan hayaan, kaasaan aabbayaalkaya ka helnay oo kasoo gaarnay, annaguna raadkoodii baan ku dayanaynaa. Saasay kuwii horena yidhaahdeen. Waa kuwaa nebiga kasoo horjooda hadalka ay yidhaahdeen. Dariiqaas ayay muxuu ahaa inta xaqa ka leexsanoo rususha ka hor imaanaysay oo dhan ayay ku baadiyoobi jireen, oo ah dayasho ay ku dayanhayaan caadaadkii hore oo aabbayaalkood ay ka dhexleen fasaadka ahaa. Qul waxaad tidhaahdaa: awalow ji'tukum, ma haddaan idinla imaadana? Macnaha waxaa weeyaan rususheeda Ilaahay usoo diray ehlu qaryaha rasuul walba wuxuu lahaa: awalow ji'tukum, ma iska raacaysaan? Awalow ji'tukum, haddaan idinla imaadanaba ha ahaatee. Macnaha waxaa weeyaan hamsadaas oo hamsatul istifaamka ah ficilka ay ku tacalluqayso wuu xadfan yahay. Ayattabicuuna ama atattabicuuna, ma iska raacaysaan, aabaa'akum, aabbayaalkin miyaa iska raacaysaan?
Walxaal low ji'tukum idiin imaado oo biahdaa bimillatin diin ahdaa ka hanuun badan mimaa kii wajadtum aad hesheen caleyh korkiisa aabaa'akum aabbayaalkin aad ka hesheen, mid ka toosnin badan oo ka waadixsan oo ka cad oo xaqii ah haddaan idinla imaadana ma iska raacaysaan? Matalan waxaa weeyaan aabbayaalkood baadinimo iyo fasaad ayay kasoo gaareen oo ku sugnaayeen. Markaa fasaadkaas wax khilaafsanay xaq ah haddayna arag, kolkaas cudurdaarba ha u ahaan lahaato. Laakiin haddii loola yimid dariiq xaq ah oo cad oo xaqii caddaynhaya oo lagu tusaalaynhayo oo xaqiiq ahaan looga dhaadhicinhayo aabbayaalkood dariiqa ay ku sugnaayeen inayna ahayn dariiq xaq ah ee uu ahaa mid fasaad ee xaqii ka leexsan oo hadda uu yahay xaqii kan u yimid, markaa madowbaa inay iska cuskadaan dariiqii xaqa ah ee caadaadkii indhala-aanta ay isaga dheganaadaan? Foolxumo weeyaan. Daa'iman caadaadka qofka kolkay naftiisa ay makansato caadadu oo ku sugnaato, wuxuu u baahan yahay si uu caadada uga foqo inuu caqligiisa dib ugu noqdo oo caadadaas hadday xaq ahayd iyo haddii kale uu kala miiraa. Hadday caadadaas xaq toosan ahayd haba ku dheganaado, markaa ha qabsado, ha sii xoojiyo, ha sii nooleeyo. Laakiin caadadaas hadday ahayd mid xaqa ka leexsan, xaqiina gadaal uu ka gartay oo xaqii gadaal uga soo daahiray, ma aha caadaadka hore inuu isaga dheganaado walow baadilba ha ahaatee. Saasaa rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro dadka loo soo diray markii caadaadkii aabbayaalkood ay kasoo gaareen kufrinimada ay ku dhegaan, waxay oran jireen: war ma iska raacaysaan aabbayaalkin, miyaa iska raacaysaan? Haddii xataa aan idinla nimid hanuun oo cad aan idinla nimid oo ka cad wixii aad aabbayaalkiin kasoo gaarteen. Saasaa rasuul walba uu lahaa, nabigeennana sidaasaa qoomkiisa uu ku lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii rususha loo soo dirahayay eeba kasoo horjeedeen: innaa annagu bimaa ursiltum kaa la idinla soo diray bihi maaga kaafiruuna kuwa ku kufriyaan. Marka xaqa caddaa oo rususha ay u caddaynhayeen oo dhan markaas waa ay tuureen, ayagoo ka doortay inay raacaan caadadii indhala-aanta ahayd ee baadilnimada iyo fasaadka ku dhisnayd oo aabbayaalkood ay kasoo gaareen. Markaasay rususha waxay ku yidhaahdeen: annagu kaa la idinla soo diray kuwa ku kufriyey baan nahay, saasay yidhahdeen. Marka mowqifku markuu halkaa taagan yahay oo Ilaahay rususha uu soo diray xaqa sida u caddeeyaan oo dadkii ka dhaadhiciyaan, dadkiina markaa kufrinimo waxaan ahayn ay diidaan, halkaa kolkay arrintu joogto waxaa dhici jirtay Ilaahay quwadiisa inay soo dhex gasho oo markaa Ilaahay uu nasri iyo libti siiyo kuwa uu soo diray oo xaqa uu la soo diray. Fantaqamnaa waan aarsannay minhum min alkaafiriina gaaladii waan ka aarsannay. Fandur eeg bal oo fiiri kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa mukadibiinta ee xaqa beeninhayeen ciribtoodu say ahaatay. Eeg ciribtoodu say ahaan jirtay, halaag iyo cadaab adduunyada ku dhaca ayay ahaan jirtay iyo cadaab aakharo oo sugaya. Haddaba kuwa oo haatan nebiga kasoo horjooda ayaa taas loogu dhaga hadlahaya oo la tusaalaynhayaa inay dariiqa ay hayaan dariiqa sidaasa inuu ahaan jiray oo dadkii hayn jiray dariiqaas oo aabbayaalkood caadaadka iyo kufrinimada ay ka arkeen ku dheganaan jiray ciribtoodu inay ahaan jirtay halaag iyo cirib xumo. Marka waa looga digayaa si ay caqligooda dib ugu noqdaan oo u baraarugaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 26aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah.
Waxaan soo haynay kuwa mushrikiinta ahaa ee nebiga ka soo horjoodeen oo risaalada iyo xaqa durahayeen, sida ayna waxba u haysanin oo wax xujo ay haystaanan loo arag, xujo caqliya ah iyo xujo naqliya ah midna ay haysanin, waxay ku dayanhayaan ay haystaan oo dhanna ay tahay dayasho ay ku dayanhayaan aabbayaalkoodii hore. Taasoo Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala in ay yidhaahdeen innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Aabbayaalkayo ayaan helnay dariiqo korkeeda iyo diin korkeeda ka helnay, annaguna raadkoodii baan ku dayanaynaa. Aabbayaalka ay ku faani jireen oo aabbayaalkoodii horeahaana waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim oo ayagu faraciisii iyo carruurtiisii ay yihiin. Nebi Ibraahim xaalkiisu siduu ahaa ayaa markaa naloo sheegaya inay ka leexsan yihiin Nebi Ibraahim raadkiisii iyo dariiqadiisii ayaa loo caddaynhayaana. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoomkiisii uu ku yidhi innanii anugu baraa'un beri baan ahay, duu baraa'in beri ahaasho mid u saaxiib ahaan ahay, mimaa xaggi aan beri ka ahay tacbuduunaad caabudaysaan, ila aladii macbuudkii mooyee fadaranii abuuray, fa innahu asagu sayahdiini wuu hanuunin doonaa. Bal waxaad u sheegtaa kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay Nebi Ibraahim waqtiga uu yidhi aabbihii qoomkiisiiba uu ku yidhi markuu arkay in ay baadiyeysan yihiin, xaqii ay ka leexsan yihiin, asagu xaqii uu ka doortay intuu xaqii ku baraarujiyey oo ugu yeeray, markay baraarugi waayeen oo xaqi ay raaci waayeen uu ka beri noqday oo xaqi raaciddiisa u beri noqday, oo uu ku yidhi aabbihiis iyo qoomkiisiiba anigu beri baan ahay, waxa aad caabudaysaan ee Ilaahay ka soo haray beri baan ka ahay, allihii i abuuray mooye oo aniga abuuridayda dhambalay asagaya ee hanuuninhaye. Haddaba kelimada ayada innanii baraa'un mimaa tacbuduuna ila aladii fadaranii fa innahu sayahdiinii waa kelimatu tawxiid weeyaan. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila allaahu ayay la macno tahay. Innanii baraa'un mimaa tacbuduuna waxay qaabilsan tahay gobolka hore laa ilaaha iyay qaabilsan tahay, ila aladii fadaraniina ila allaahu ayay qaabilsan tahay. Marka waa kelimatu tawxiid. Nebi Ibraahim inuu tawxiidka ku dheganaa oo uu ehlu tawxiid ahaa, aabbihii qoomkiisana tawxiidka ugu yeeray, hadday ku raaci waayeenna uu ka beri noqday ayaa halkaana looga caddaynaya. Wa jacala wuu yeelay haa kelimadaas kelimatan kelimad buu ka yeelay baaqiyatan ee baaqi ah fii caqibihi ciribtiisii baaqi ku ah. Kelimadaas Ilaahay wuxuu ka yeelay kelimatu tawxiidka ah tu baaqi ah, ciribtiisi ku baaqi ah. Ciribtiisa waxaa loo wadaa faraciisa iyo caruurtiisa waxa ka beerma mid baaqi ku ah ayaa Ilaahay ka yeelay kelimadaas ilaa yowmi alqiyaama. Caruurtiisii wuu dhaxalsiiyey oo Ilaahay baa caruurtiisii tawxiidkaa ku waafajiyey. Ilaa yowmalqiyaamana lama waayahayo wax faraciisa ahee kelimada tawxiidka haysta lama waayahayo. Lacallahum yarjicuuna in ay noqdaan kuwa kaleeta ee faraciisa iyo caruurtiisa ka mid ah iyo ummadaha kaleeta ee tawxiidkaa ka leexsan inay noqdaan oo kuwa tawxiidka haysta intay ugu yeeraan ay ku baraarujiyaan, ay markaas ayaguna noqdaanoo baadinimada iyo Ilaahay keyrkiisa caabudidiisa ay kasoo noqdaan oo tawxiidka usoo noqdaan. Bal iska daaya matactu waan raaxeeyey haa ulaa'i kuwaanaan raaxeeyey, wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna waa u raaxeeyey, xataa jaa'ahum alxaqu xaqi intuu uga yimaado, wa rasuulun rasuul uga yimid mubiinun oo cad, risaaladiisu ay caddahay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim xaalkiisu sidaasuu ahaa, hadday ruux ku dayanhayaan asagayaa ku lagu daydo ku habboon. Asaguna xaaladiisu waxay ahayd baadinimo markuu aabbihiiyo qoomkiisii ku arkay inuu ka beri noqday, kelimadiisuna ay ahayd kelimatu tawxiid, dariiqadaa xaqa uu ku taagnaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa ugu yeerahaya dariiqada ayada ay tahay. Kolkaa waxaa leeyahay kuwaan wax kala ma haystaane iska daa xaalkoode eh, anaa u raaxeeyey baa Ilaahay leeyahay, kuwaan anigaa u raaxeeyey hadda kaasoo horjeeday xaqa diidan. Aabbayaalkoodii baadiyaysnaana waan u raaxeeyey intuu uga yimid xaqu oo qur'aankaah iyo xaqaah loo caddeeyey, rasuul uga yimid, rasuulkaasoo caddaynhaya xaqa uu caddaynhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Walamaa jaa'ahum markii uu u yimid alxaqu xaqii u yimid, qur'aankii iyo aayaadkii iyo adiladii cadcaddaa rasuulku uu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun sixir waaye yidhaah, wa innaa annagu bihi asaga kaafiruuna kuwii ku kufriyaan hay yidhaahdeen. Markii xaqii uu u yimid oo loo caddeeyey oo aayaadkii Ilaahay lagu dul akhriyey, xaqiya baadilkii loo kala caddeeyey, waxay yidhaahdeenoo xaqi ku yidhaahdeen kan waa sixir. Qur-aankiibayba sixir ku tilmaameen, nebigiina saaxir inuu yahay ku tilmaameen. Kolkaasay caddaysteen inay ku kufriyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun sixir weeye yidhaahdeen, wa innaa annagu bihi asaga kaafiruuna kuwii ku kufriyey ayaan nahay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nusila maa la dejiyo haadal qur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin maa lagu dejiyo min alqaryatayni min ixda alqaryatayni laba qarya midkood ahaaday, rajulkaasoo cadiimin oo weyn oo nin xoololahoo sharaf lahoo nin weyna maa lagu soo dejiyo. Sidaasay yidhaahdeen. Waxay u quuri laayihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo agoon ahaayoon aabba lahayn ee dhex joogay xoolana aan lahayn, in Ilaahay raxmaddiisa uu la kulmiyo oo risaaladiisa uu u doorto oo rasuul uu ka dhigo qur'aanka uu ku soo dejiyo ayay u quuri la'yihiin. Markaasay waxay leeyihiin qur'aankan waaba arkaynaa cajaa'ibtiisee, maxaa loogu soo dejin waayey nin, maxaa loogu soo dejin waayey laba qarya midkood jooga? Labadaa qarya waxay u wadaan Maka iyo Daa'if. Labadaas qaryo nin jooga midkood maxaa loogu soo dejin waayey? Haddaba labadaas qaryo waxaa weeyaan saan soo sheegnay Maka iyo Daa'if. Ninkaas kee weeye? Daa'if iyo Maka. Maka kolka ay leeyihiin ninka jooga waxay u wadaan Waliid bin Muqiira ayay u wadaan. Daa'if kan joogana waxay u wadaan Curwat bin Mascuudi Thaqafi, nin sidaa la yidhaahdo ayay u wadaan. Labadaa nin oy ahaayeen niman xoolo leh, odayaashooda ay raacsan yihiinna ah, labadaa nin bay ku joodaan. Labadaas nin midkood oo haddii ehlu Maka laga soo dirahayana Waliid bin Muqiire ah, haddii Daa'if ay tahayna Curwa bin Mascuud ah, labadaas nin midkooda maxaa loogu soo dejin waayey yidhahan qur'aanka? Haddaba bal arrintaa fiiri. Ninkaasoo nin weyn ay leeyihiin, weyninka waxay u wadaan xagga maalka iyo xagga odaynimada iyo xagga raacsanaanta ayagoo ay raacsan yihiin waxa ayaga agtooda ay qiimada ka lehee dadka ay ku miisaamhayaan qiimadiisa. Haddaba Ilaahay wuu dejiyey nin weyn oo qiimo iyo sharaf leh, Ilaahay wuu ku soo dejiyey waa Nebi Maxamed. Dahaarada iyo nadaafadda iyo toosnaanta iyo sharafka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u doortay. Marka waxay ayagu sharafka ku tilmaamahayaan iyo waxaa kale ah sharafka xaqiiqiga aha kale ah sharafka dhabta ah. Waxa ayagu sharafka u garanhayaan xoolaha iyo muxuu ahaa ee sidaa dadku u raacsan yahay, kaase ayagu ay ka qiyaasahayaan. Maa lagu soo dejiyo qur'aankan nin oo laba qarya midkood jooga, ninkaasoo nin weyn ah, sidaas yidhaahdeen. Haddaba kolkaa raxmadda Ilaahay ma ayagaa haysta? Ma ayagaa qaybinhaya? Ma ayagaa markaa ninkay jeclaadaan siinhaya? Ahum ayaga mayaa yaqsimuuna qaybinhaya raxmata rabbika, rabbigaa naxariistiisa ma ayagaa qaybinhaya? Waa yaabe. Kolka sidaa ay leeyihiin, soo Ilaahay arrinta iskama laha, raxmaddiisa soo asagu iskama laha, sow ma oga ruuxii u habboon iyo ruuxii kale, sow ma kala oga. Mar haddii raxmaddii Ilaahay un qof ayaga ka mid Ilaahay uu la kulmiyo waxyigiiyo qur'aanka u soo dejiyey oo rasuul uga dhigay, ma iska raacaan? Ma ayagaa raxmadda Ilaahay qaybinhaya? Naxnu annagaa qasamnaa qaybinay baynahum beynkooda maciishatahum noloshooda ku qaybinay fil xayaati xayaatada addunya ee adduunyada ah. Xayaatadan adduunyaday joogaan noloshooda iyo arsaaqdooda iyo cuntadooda annagaa ku qaybinay, ayagoo iskumayna qaybinin, annagaas ku qaybinay oo siinayna. Risaalada iyo raxmaddaa kaleetana sidaasoo kaleeta weeyo, Ilaahay baa qaybinhayo, Ilaahay baa iska haysta. Ma ayagaa raxmadda Ilaahay qaybinayaan? Annagaa qaybinay dhexdooda noloshooda ku qaybinay adduunyada dhexdeeda ay ku nool yihiin. Wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fawqa bacdin qaar kale korkooda, qaar baan qaarka kale uga kor yeelnay darajaatin darajaad, oo noloshii nafsadeeda kuma sinna ayagii. Qaar baa xoolo badan leh, qaar baa xoolo yar leh, qaar baa faqiir ah, qaar bay xoolihii ka bateen, qaar baa awood iyo xoog leh, qaar baa caafimaad leh, qaar baa jiran, qaar baa daciif ah. Annagaa sidaas xaalkooda ka dhignay.
Wa rafacnaa bacdahum qaarkood baan kor yeelnay fowqa bacdin qaar kale fowqiisa darajaatin darajaat, liyattakhida inuu samaysto bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan sukhri uu ka samaysto, macnaha khidmo iyo isu adeegid uu ka samaysto. Nolosha adduunyadu waxay ku dhisan tahay in dadku ay gacmaha isdhaafsadaan oo qaarba qaarka kale u khidmeeyo oo qaarba qaarka kale wuxuu u baahan yahay uu gaarsiiyo, sidaasay ku dhisan tahay. Ee haddii qof walba halkiisa lagu baahi tiro oo qofna qofka kale inuu waxba uusan uga baahanin, kolkaa waxay gaarsiinaysaa takhriib bay gaarsiinaysaa. Waxay ku dhisan tahay sida Ilaahay uu noo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii noloshii Ilaahay wuu yeelay oo wuxuu ku noolaan lahaayeen dadkii wuu u ahaysiiyey dhexdeeda. Ayadoo sidaa ay tahay ayay haddana waxay ku dhisan tahay inay ayagay istacaawunsadaan oo qaarba qaarka kale wuxuu u baahan yahay uu ka qaato oo wix asagu dheeraadka kan kale u baahan uu celiyo, sidaas oo markaas sidaas ay isugu khidmeeyaan. Sidaasaa Ilaahay sidaa uga yeelo qaar qaarka kale uu markaas noloshoosa ugu kala qayqaybiyey. Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminhayaan, waxay aruurinhayaane jamcinhayaane ayagu dadka ay ku qaybinhayaan ayo markaas ay ku qadarinhayaan oo ku qiimaynhayaan, Rabbigaa naxariistiisaa ka khayr badan. Mar haddii Ilaahay noloshoodii sidaa ugu qaybinhayo, arsaaqdoodii iyo noloshii adduunyada ay ku noolaayeen sidaa ugu qaybiyey, raxmadan kaleetee risaaladii iyo nebinimadii iyo qur-aanka iyo xaqa caddayntiisuna ay tahay iyo risaaladaa ruuxa loo dooranhaya raxmad weyn ay tahay, raxmaddaasuna ay tahay mid ka khayr badan taa haatan adduunyada loogu qaybiyey oo sidaas noloshooda loogu kala qaybiyey ay muxuu ahaa kasii fadli badan tahay. Dee kolkaa maxay ku baciidsanayaan Ilaahay ruuxii raxmaddaas u habboon inuu u doorto? Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminhayaan, waxa iyaga kulminhayaanee xoolaha ah oo ay dadku ku qadarinhayaan, ay u malaynhayaan ninkii xoolahaas leh inuu ka habboon yahay ninkii xoolaha aan lahayn. Raxmaddaa Ilaahay baa ka khayr badan oo kii raxmaddaa la siiyo kaasaa ka ah kan Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh, kan Ilaahay khayrka agtiisa ka mutaystay, kaas weeyaan. Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxa ay kulminhayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu dadku ay ahaanhayaan ummatan ummad waaxidatan ee keliya ay ahaanhayaan hadday ahayn, la jacalnaa waa yeeli lahayn liman yakfuru kufrinhaya biraxmaani allee raxmaankaa ku kufrinhaya libuyuutihim guryahooda suqufan saanqaafyaalaan u yeeli lahayn oo min fidatin lacag qalin ah wa macaarija jaranjarayaal baan u yeeli lahayn calayhaa korkeeda yadharuuna ay ku kor noqdaan oy ku fuulaan. Walibuyuutihim guryahooda abwaaban irdaan u yeeli lahayn iyo wa sururan sariiryaalo calayhaa korkeeda yattaki'uuna ay ku xusullaystaan, wa sukhrufan dahabyaalana waa u yeeli lahayn, ama wa sukhrufan qurxyaalo waxay isku qurxiyaan. Wa in kullu daalika kaa kulligiisa ma ahaanin lamaa ilaa uu ahaadaba mataacu lxayaati xayaatadii mataacdeeda weeye addunyaa oo dhow, wal aakhiratu aakharo cinda rabbika Rabbiga agtiisa yay ahaatay lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ay u ahaatay. Haddaba halkaa waxay noo caddaynhayaan aayaadkaas xaqiritaanka adduunyadu haddayna mar xagga Ilaahay aan laga qaadanaynin sida Ilaahay uu u gartay aan loogu camalfalaynin, siday u xaqiran tahay oo Ilaahay agtiisa qiimo ay uga lahayn ayaa halkaana looga sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii muxuu ahaa dadku ay gaalnimo u wada dareeraynin, haddayn taas laga baqanin taa ay ahaanaynin, waanba iska siin lahayn xataa kuwa kaafiriinta oo Ilaahay ku kufriyaan sayna qiimo Ilaahay agtiisa ula lahayn, waxaan u yeeli lahayn guryahooda saanqaafyaale ee fido ah iyo jaranjarayaal ay ku fuulaan iyo guryahooda irdo iyo sariyaalo oo markaas ku xusulaystaan iyo dahab iyo waxyaalo badan oo isku qurqurxiyaan ayaan u yeeli lahayn. Laakiin haddii saa la yeelo dadkiibaa moodaya sidaa inay khayrka tahay kufrnimo u wada dareeri lahaa, sidaasaan markaa loo yeelaynin. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay intaasoo dhan waxaa weeyaan xayaatada adduunyada weeyaan, waa tamatuc, wax yar baa lagu raaxaysanaya, waa laga tegayaa. Aakharo muttaqiinta ayaa iska leh, Rabbi agtiisa ayay uga sugnaatay oo ku leeyihiin. Darsigana maanta intaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 36aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Waman yacshu kii jeesta oo is-indha tira can dikri raxmaani, allihii raxmaanka ahaa dikrigiisa iyo xuskiisa qur'aanka ah iska indha tira, nuqayid waan u dumaynaa lahu asaga shaydaanan, shaydaan baan u dumaynaa. Fa huwa shaydaankaasaa lahu asaga qariinun rafiiq u ahaanhayoo la xiriirsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa qofkii is-indha tira, waman yacshu qofkii is-indha tira xaqii asagoo arkahaya ee garanhaya ee loo caddeeyey ee wax cudurdaara uusan helayninee sidaa xaqii uu u cadyahay, qofkii iska indha tira Ilaahayga raxmaanka ahee naxariistiisu ay ballaaran tahay dikrigiisa ee qur'aanka iska indha tira, rumayntiisa iska indha tira, aqoonsashadiisa iska indha tira, raaciddiisa iska indha tira, ruuxii sidaas sameeye iska dhiga mid cudurka cashaha la yidhaahda qaba, waxa weeyaan aafo ama jiro indhaha ku dhacda oo daciifisa oo markaa iftiinka uu qofku u soo baxo indhaha uusan iftiinka ku kala qaadi karin, indhaha intay biyo ka yimaadaan uu markaas cadceedda iyo iftiinka oo dhan uusan dayi karaynin. Qofkii sidaasoo kaleeto dikriga Ilaahay ka noqda oo dikriga Ilaahay aan muxuu ahaa arki karaynin, maqli karaynin, qofkii sidaas isu indha tira, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u dumaynaa shaydaan. Nuqayid waan dumaynaa lahu asaga shaydaanan, shaydaan baan u dumaynaa. Fa huwa shaydaankaasaa lahu asaga qariinun rafiiq u ahaanhaya, shaydaankaasaa mid la xiriira ahaanhaya oo adduunkii la xiriirsanhaya markii qofku qur'aanka iska indha tiro oo markaas uu qur'aankaa siduu yahay u raaci waayo. Wa innahum markaas ayagii kuwaas dikriga Ilaahay ka jeesteene iska indha tireen, layasudduuna shayaadiintii way mancinhayaan, hum ayagiibay mancinhayaan. Ama wa innahum shayaadiintu layasudduuna way jeedinayaan, hum kuwii qur'aanka iska indha tiray way ka jeedinhayaan, canisabiili jidkay ka jeedinhayaan, sabiila alxaqi xaqa dariiqiisa ayay ka jeedinhayaan. Wayaxsabuuna waxayna markaa malaynhayaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsan ayay malaynhayaan. Markii qofku uu ka jeesto qur'aanka uu iska indha tiro, waxaa Ilaahay yidhi waxaan u dumaynaa shaydaan, shaydaankaasaa markaa u ahaanhaya mid la xiriiree rafiiqu ah. Markaa shayaadiintaas lala xiriiriyey way ka jeedinhayaan jidka xaqa ah, garashadiisa iyo raacidiisa ay markaa ka jeedinhayaan. Isla waqtigaa waxay u malaynhayaan inay ayagu hanuunsan yihiin ee xaqii hayaan bay u malaynhayaan. Xataa idaa jaa'anaa markii uu noo yimaado kaa acshaha ah, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta shallaygayga ah baynii baynkayga iyo wa baynaka baynkaaga shayddaanow bucdal mashriqayni qorax soo baxaya qorax dhaca labadaa mashriq kala fogaashadooda oo kale may ahaata dhexdeenna. Fa bi'sa alqariinu rafiiq baa baas leh
Adiga yaa wax lala rafiiqo u baasleeyuu markaa odhanhaya. Kaa dikriga Ilaahay ka jeestay markuu noo yimaadaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada loo wada. Macnaha kolkaa waxaa lagugu tusinhayaa qofkaa kolkuu qur-aanka ka jeesto Ilaahay shaydaankaa u dumo, shaydaankaa uga rafiiq yeelo, shaydaankaas uu la xiriirsado, shaydaankaasu inuusan faaruqaynin, aakharana inuu la soo baxayo oo markaas uu la xiriirsanaanayo. Marka uu indhaha aakhare ku kala qaado xaqiiqadii uu arko oo markaas naarta uu laasimo oo naarta shaydaankii lala geliyo halkaas xaqiiqadii ku ogaado, markaasuu shallaayahayaa kaafirkii xaqa ka indha beelay oo iska indha tiray. Markaasuu odhanhayaa isagoo shallaayahaya, shallaytadayda eh aniga iyo adiga dhexdayada may ahaato bucdal mashriqayni, mashriqaynka fogaashadooda oo kaleeto. Mashriqaynka waxaa loo wadaa qorax soo baxa iyo qorax dhaca loo wadaa, waa mashriq iyo maqrib. Marka hadalka sidaas oo kaleeta carab wuu u badan yahay oo laba shay oo isu muqaabala markaas hal magac laga soo qaato, sida aabbahiyo hooyada abaweyn loo yiraahdo, sida Cumar iyo Camar Camarayn Cumarayn loo yiraahdo, sidaasoo kaleeta weeyaan. Marka waxaa weeyaan qorax soo baxa iyo qoraxo dhaca fogaashadooda oo kaleeto may dhexdayada ahaato, saasoo ku shallaahaya. Macnaha maxaaba ii ag joogtaa, may ahaato masaafada noo dhaxaysa mid la eg qorax soo baxaya qorax dhaca inta u dhexaysa tu la eg may ahaato. Macnaha maan inta noo dhaxaysa may kala fogaato, saasuu ku shallaahaya. Fa bi'sa alqariinu, saaxiib baa baas leh, rafiiq baa baas leh, mid wax la xiriirsada ayaa baas leh. Adiga weeyaan kan oo wax la xiriirsado baas leh shaydaan yahu, sidaasuu odhanhayaayo ku shallaayayaa maalintaas kii hadda qur-aanka ka jeesta. Marka taasu ma anfacaysa la xiriirsiga maalinka labadiiba jannada ay muxuu ahaa ay naarta ku jiraan, ma anfacaysaayo xoogaa cadaabka ma ka fududaynaysa? Maya. Walan yanfacakum, idin anfici maayaa la odhanhayaa, alyowma maanta ee maalinta qiyaamada ah, id waqti dalamtum aad soo dulmideen ee adduunka markii la joogay aad dulmi soo samayseen, idin anfici mayso annakum adinku fil cadaabi cadaabka mushtarikuuna kuwa wadaagsanhaya inaad tihiin. Adduunyada waxaa jiri jirtay qaacido dadku ay yidhaahdaanoo ah idaa cammat ilmusiibatu khafat, musiibadu hadday caam tahay oo markaas adiga iyo cadowgaagiiba ay idin wada haysato ama dad kaleetoo badan ay kula wadaagsadaan, way fududaataa. Sidaasay adduunyada ay oran jireen oo qaacido sidaas ayaa jirto haddaba la yidhaahdo haddii dhibaatada lagula wadaago waa wax lagula wadaago oo way iska fududaanaysaa. Marka aakhara sidaa way ka duwan tahay, maxaa yeelay adduunka dhibaatada kolkii laisla wadaago waxaa suurowda qof walba qofka kale inuu muxuu ahaa uu xaawilahayo qof walba geesiisa inuu dhibaatada uga baxo. Marka taa xoogaa fududaysa ama waxqabad dhibaatadii wax laga qabta u keento, ama qofba qofka kaleeto uu heshado oo markaas sheeka iyo waxyaalka kuu heshado oo markaas sidaas dhibaatadii haysay uu la yar iloobo, sidaasay adduunyada iska dhici karaysa. Laakiin aakharo cadaabkeedu waa ka duwan yahay dhibaatooyinka adduunyada dhacaya. Cadaabka adeegiisa iyo weyninkiisa darteed qof walba naftiisayuu ku mashquul noqon hayaayo wax la joogayo wax kale toona ku ka murugoonhaya ama muxuu ahaa waqti u helaya ma aho, qof walba tiisa ayuu ku mashquulsan yahay cadaabka haysta adeegiisa darteed. Qofna ma xaawili karahayo inuu muxuu ahaa uu yiraahdo bal cadaabkan wax iska fududeeyo, sidii dhibaatooyinka adduunyada kolkay dhacaan la isugu daahiyey in la xaawilo oo markaas sidaas daraaddeed wax la isaga fududayn jiray. Sidaasoo kaleeta ma aha cadaabka aakharo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idin anfici mayso maanta mar haddaad horay dulmi usoo samayseen, wadaagsigiinna cadaabka aad wadaagsataan shaydaankii iyo intuu soo baadiyeeyey waxba taasu idinka anfici mayso. Afa anta adiga mayaa tusmicu maqashiin karaysa assumma ku maqalla, ow tahdil cumya aragga kuwala ma adaa hanuunin karaysa? Waman miyaad hanuunin karaysaa kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo dhexeeda, dalaalkaasoo mubiinin cad. Tanna nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dadaali jiray inuu muxuu aha dadkaas xaqa kasoo horjooda ay soo rumeeyaan, yaa laga fududaynhayaa dadaalka badan iyo murugtaas uu u murugoonhayay inay gaalnimadii ku dhegan yihiin ayadoo xaqi uu cad yahay. Markaasaa nebiga sidaas loo sawirsinaya, waxaa leeyahay adiga miyaa maqashiin karaya qof maqalla, qof xaqiiba ka maqalla oo inuu maqlaba aan doonaynin maadaa maqashiin karaya? Kolkuu qur-aanka nebiga ku aqrinhayay waxay ahaan jireen xaalkoodu wax dhagala oo kaleeto.
Sidooda kale dhaga way u qabaan oo asawdka iyo wax hadalladii way maqalhayaan, laakiin qur-aanka markii lagu akhrinhayo qalbi uma ay laha, dhagahooda uma fura. Marka waxay la mid yihiin wax dhagala oo kaleeto. Markaasaa nebiga lagu leeyahay, war wax dhagala miyaad wax maqashiin karaysaa? Miyaad hanuunin karaysaa wax indhala oo xaqa aragtiyadiisiiba ka indhala? Miyaad hanuunin karaysaa? Miyaad hanuunin karaysaa qof ahaaday baadinimo cad oo inuu ka baxana aan doonaynin? Miyaad hanuunin karaysaa? Markaa nebiga ayaa laga sabirsiinhayaayo si uu murugtaa badan ee ka haysata gaaladaa uu ku dadaalayo inay soo rumeeyaan, ayagayna rumayntaan u joodin, murugtaas si looga fududeeyo. Fa imaa nadhabanna, haddaan tabinno, bika adiga aan kula tagno oo ku baabi'ino, macnaha aan ku dilno weeyaan, fa innaa annagu minhum xaggooda muntaqimuuna, waan ka aarsanaynaa. Haddii aan geeri kuu keenno oo adduunyadan laguma baaqi ahaan haye eh dhimasho ay adiga kugu timaado, sidaas darteed adduunyada aan kaa wadnoon kaala tagno, adiga oon weli arkin gaaladaa wixii ay mutaysteene ciqaab iyo care ilaahay iyo cadaab ah, haddaan sidaas ay dhacdo adiga aan ku hormarinno, annagu un waa ka aarsanaynaa ayaga oo cadaabka yaga marna ka baxsan kari maayaan. Aw nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, alladii kii wacadnaahum aan u yaboonay, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwa awood ku leh baan nahay. Haddii aan ku tusinno kaa aan u yaboohaynee cadaabka ah adduunka dhexdiisa aan kugu tusinno adiga oo nool, taasna haddii adigaaba indhahaaga ku arkahaya, waanan karnaayo awood baan u leenahay baa Ilaahay leeyahay. Sabirsiintii nebiga la sabirsiinhayay gaalada ku dheganaashada kufriga ay ku dhegan yihiin, murugooshada uu la murugoonhayo laga sabirsiinhayay, ayadoo la sii wada, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aan adiga kula tagno oo adduunka aan kaa wadno, cadaab muxuu ahaa waan ka aarsanaynaayo cadaabka waanu dhadhansiinaynaa. Fa innaa minhum muntaqimuuna, waan ka aarsanaynaa. Haddiise aan ku tusinno adduunyada adigoo jooga kaa aan u yaboohayno, waa aan karnaayo awood baanu leenay. Fastamsik, qabsisii, biladii kii uuxiya la waxyoonhayo ilayka adiga lagu waxyoonhayo, kaas dadka qabsisii. Ama fastamsik, qabso oo ku dheg adigu, biladii kii ku dheg uuxiya la waxyoonhayo ilayka adiga lagu waxyoonhayo, kaa lagu waxyoonhayo xagga Ilaahay lagaaga sheegahaye ee xaqa ah, kaas adigu ku dheg oo qabso. Innaka adigu calaa siraadin, jid korkiis baa tahaye, jidkaasoo mustaqiimin toosane, jid xaq ah oo toosan oo maqsadkiiyo meeshii aad rabtay ku gaarsiinhaya, jidkaasaad ku taagan tahaye ku dheg oo qabso kaa lagu waxyoonhayo. Wa innahu asagu ladikrun, sharaf weeye kaa lagu waxyoonhayo qur'aanka ah, waa dikri baa Ilaahay leeyahy, sharaf weeyaan. Laka adigu sharaf kuu yahay, waliqowmika qoomkaagana sharaf buu u yahay. Qoomkaaga ee kugu raacaanee xaqaa qabsadaanna sharaf buu u yahay. Qur'aanku sharaf weeyaan, qofkii raacoo dhan buu sharaf u yahay, qofkii ku camalfaloo dhan buu sharaf u yahay. Sacaadada iyo liibaanta adduunka iyo liibaanta aakharuu gaarsiinhayaa, xaqiiqadu say tahay buu indhaha ugu furhaya. Wa innahu asagu la dikrun, dikri weeye, laka adigu dikri kuu yahay, sharaf buu adiga kuu yahay, waliqowmika qoomkaagana sharaf buu u yahay. Wa sawfa mar dambe tus'aluuna, waa la idin su'aali doonaa. Sharafkaas Ilaahay idiin keenay, sharafkaas Ilaahay idinku garansiinhayo wixii dan idiin ah adduun iyo aakharaba, waa la idinka su'aali doonaa sidii aad ka yeesheen. Haddii aad raacdeena ku camalfashaan, sharaf buu idin gaarsiinhaya. Haddii aad raaci weydaan, waa laydinka abaalmarinaya. Su'aal sidaas ayaa imaan doonta oo la idinka su'aali doono. Was'al su'aal bal man qof su'aal arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rusushayadii ah, ajacalnaa in aan yeelnay min duuni araxmaani alle raxmaankaa sokodiisa aalihatan aaliha inaan yeelnay yucbaduuna la caabudo. Bal taa ka su'aal bal kuwan waa iyaga muxuu ahaa caabudahaya Ilaahay khayrkiisa eh, ayagoo ambiyadii hore faracoodii iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo faracoodii ayagoo sidaa ugu jooga, waa kuwa haatan caabudahaya Ilaahay wax ka soo haray. Bal waxaad su'aashaa Dadkii aan soo dirnay adiga hortaada aan soo dirnay ee rusushayadii ka mid ah in aan yeelnay ilaahyaal in aan samaynay oo Ilaahay ka soo haray, ilaahyaalkaasoo la caabuda. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii way ka horreeyeen. Markaas sidee u su-aalahayaa? Dee wuxuu ka su-aalahayaa kutubtoodii iyo xaqaa'iqdaas, kaasaa la leeyahay ka su-aalo baar. Markaa ma ay jirto rasuul Ilaahay uu soo diray oo markaas Ilaahay keyrkiisa caabudidiis sugahaya ama sheegahaya, ma uu jiro. Rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan waxay dadka ugu yeerahayaan Ilaah midayntiisa iyo Ilaah keliya cibaadada lagu gaabiyo oo xaqaa Ilaahay uu la soo diray raacidiisa, ka tegidda laga tagaa wixii Ilaahay ka soo haray ay caabudahayaan oo dhan. Sidaasaa rasuul kasta ugu yeerahayay. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam rusushii hore dariiqii lala soo diray inbaa asagan lala soo diray, dariiqoodiibuuna dadka ugu yeerahayay. Darsigana maanta intaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.